Suuratu Maryama makiyatu, makatii loo nisbeeyey waay. Wa aayaatuha, aayaadkeedana 8, 8 iyo wa tiscuuna waay. Hamaanun kuu bannaan, hamaaninna waa bannaan tahay oo manquus aad ka dhigto. Suuratu Maryama makiyatun waay, wa aayaatuhaana 98. Sidaas waa suuradda 19aaduu leeyahy. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa yaan aqra'u ku akrinaa, Ilaahay magaciisaan cuskanaya. Aqra'u waa akrinaa, mustaciinan xaal bibismillaahi, Ilaahay magaciisa ma aragtay aan kaalmaysanayo, alladii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Kaa haa yaa cayn saad, Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Kaafkaas iyo hadaas iyo yadaas iyo caynkaas iyo saadkaas Ilaahay wuxuu ula jeedo og. Dikru raxmati rabbika, haadaa kan dikru raxmati rabbika, adiga Rabbigaa naxariistiisa, naxariistaas sheegiddeedii waaye. Cabdahu, addoonkiisa uu naxariistay, Zakariya ahaa addoonkaas. Id waqtigii u naxariistay naadaa Zakariya rabbahu, rabbigiisa uu naadiye, u dhawaaqay nidaa'an dhawaq khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahanalcadmu, laftiyaa daciiftay, minii aniga xaggayga xaalay tahay, way taag beeshay laftayda. Washtacala ra'su, madaxiina waa horay, shayban min shaybin, ciro horay. Walam akun, ma aanan ahayn, biducaa'ika Rabbiyow tuugidaadana, biducaa'ika tuugidaadana, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, shaqiyan ku dhurdarsaday ma aanan ahaanin dheh. Wa innii aniga khiftu waan cabsaday, almawaaliya, ilma adeertii aan ka cabsaday, min waraa'i gadaashay. Wa kaanat imra'atii, bilcaantaydana waxay ahaatay, caaqiran tumar dhasho ah. Fahab hibeeyo lii aniga min ladunka agtaada weliyan iiga hibeey, axad oo ma aragtay welad kaasoo yarisuni i dhaxla, wa yarisu min aali Yacquub, Yacquub aalkiisana dhaxla. Wajcalhu rabbi ka yeel weladkaas weligaas, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, radiyan ey mardiyan canhu, ku laga raaliya. Ee suuraddan hee Nabiyullaahi Zakariya kaasaa lagu bilaabay sha'nigiisa. Ee Nabiyullaahi Zakariya waa bilcaantiisii iyo asagiis. Asaga weligiis canug ma dhalin, bilcaantiisana canug ma dhalin. Kolka Ilaahuu baryey nidaa'an khafiyan. Maxaa waaye? Aroorti. Sidaasaa waxaa la rabaa Ilaahay markaad baryayso, idcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan innahu laa yuxibu almuctadiin. Tadaruc iyo hoos inaad u barisaa la rabaa. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli bilgudwi walaasaali. Ha qaylinin qaylada ma aragtay Ilaaha aad u yeeranayso oad baryayso, Ilaahay dhagala ama kaa fog ma aha. Kolka nidahaas aroorti, kol waxaa la leeyahay aroorti, waktiga aroortii intuu kacay yuu Ilaahay baryey. Oo muxuu ku baryey horta? Tawasul. Tawasulkii waa ka wuxuu yidhi: horta aniga waan daciifay yidhi, xagga baatinka waan ka daciifay oo lafteeda way jalcisay, daahirkiina waadba aragtaa madaxaygiiya caddaaday. Waa labo oo horta lucfigiisuu daahiriyo inuu xiiladiisa iyo quwaddiisa aysan waxba ku keeni karayn. Tan kale, Rabbigow adigana waxaa kaloo ugu tawasulay ixsaanka waad ii samayn jirtay, weligaa tuugid aan ku tuugay imaadan hoojina, waad isiin jirtay. Sidaasuu yidhi. Kaa haa yaa cayn saad, kaafkaas iyo hadii yadii caynka saadka Ilaaha wax oga jeedo. Allahu aclamu bimuraadihi. Dikru raxmati rabbika, adiga rabbigaada naxariistiisa sheegiddeedii waay meesha. Cabdahu u naxariistay Zakariya ahaa oo yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxyaa. Taasaa soo socotay, ma og tahay? Saasuu Rabbigu naxariistay oo dacwadiisii yuu ajiibay. Id waktiguu ma aragtay yuu u naxariistay, raxmadda ku dheji. Naadaa uu naadiyey, dhawaaqo rabbahu, rabbigiisu u dhawaaqay Zakariya, nidaa'an dhawaaqid, nidahaasoo khafiyan qarsoon. Ee maxay ahayd nidahaas oo u dhawaaqay? Yacni aroortii ahayd. Kolka wuxuu ugu dhawaaqay ama ma ahe dadku ka qarsado, wuxuu uga qarsaday yacni duquu ahaa racuuna doqon waa la dhihi lahay ninkan oo maaragtay da'dan oo aminkan ilmaan tuugaa leh yaan lagu maqlin iyo hoos u yidhi. Sidaasna waa la sheegay, walcilmu cinda Allah, wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaanaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa inshaa Allah. Waa aayadda raqamkeedu yahay 7 oo suuratu Maryamo ka mid ah. Aayadihii hore wax yar haddaan uga noqonno, Naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan aroorti. Maxaa yeelay aroortaa dadka uu jiifo kaasaa masalan yay dacwada mustajaabata in sha Allah. In Allaha yanzilu fii aakhiri kulli leyl fayaquulu hal min daacin faastajiiba lah, hal min saa'ilin faucdiyah, hal min daacin faastajiiba lahu, hal min saa'ilin faucdiyah. Sidaas waaye. Qaala wuxuu yidhi rabbi innii wahana alcadmu minii, ee laftii jirka maaragtay tiirka u ahayd hadday daciiftay jirkii kalena waa daciifay. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala ra'su, waa dacfi baatina hoose mogtahay, washtacala ra'su shayban, madaxiina wakaa ciraa wa soo tiraho ka soo baxay. Walam akun mana aanan ahaano biducaa'ika Rabbiyow tuugidaada, rabbi yaa rabbi shaqiyan ku dhurdarsaday oo ku xumaaday ma ahayno, mar alla markaan wax ku barsado waa isiin jirtay. Tanna ayadana wuu ugu tawasulay ixsaanka rabbi iyo asaga tabardarradiisa. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqira. Khoofkaas uu ka cabsaday waxaa la yidhi Zakariya nabi oo min bani Israa'iila zamankiisa yuu ahaa oo aad maaragtay nabinimadiisa ay u sarrayso. Markaas wuxuu dhaliilay dadkii markaas joogay oo awlaaddu Yacquub ahaa. Yuu yidhi allailahi adiga haddaad dhimato gadaashaa diinta wax u qumaamaynan jirin. Kolkaasuu yidhi ilaahu walad isii, waladkaasoo i dhaxla oo ahlu Yacquubna dhaxla, radina nin laga raalli yahayna ka yar. Kolka lama dhihi karo yidhi meeshaan maalka iga dhaxla, maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naxnu macaashira alambiyaai laa nuuratu, ambiyada maalba lagama dhaxlo. Wa khaasatan nabiyullaahi Zakariya najaaru ahaa. Najaar maxay tahay macnaheeda? Qoryuhu geeduhu qori jiri, taasuu ka irsaaqan jiri. Kolka waxaasna in xoolo meel laga dhigo qaalib maaha, khaasatan ambiyada. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud, muxuu ka dhaxlay? Nubuwu ka dhaxlay iyo mulki. Kolka lama dhihi karo xoolaha iga dhaxlo, walad isi, taa meesha ma geli karto. Wa innii aniga khiftu lmawaalihi, ilmaadeertaan ka cabsaday min waraa'i gadaashay inaynan xaqii u qumin. Wa kaanat imra'atii caaqiran, bilcaantiina waatano maba dhashaba, caaqir waay. Fahab hibeey oo lii aniga min ladunka agtaada weliyan iiga hibeey welad nin oo maarata umuurtayda tawaliya, kaasoo yarisuna i dhaxla oo xagga diinta iga dhaxla, wa yarisu min aali Yacquub, waka Yacquub aalkiisana dhaxla oo diintii ay lahaan jireen asagana hagaajiya. Wajcalhu Rabbiyow ka yeel weladkaas weligaas hadda siini rabbi yaa rabbi rabbigow radiyan mardiyan canhu, adigana aad ka raalli tahay, wa tuxabibu nnaasa ilayh, dadkana aad jeclaysiiso ay raalli ka noqdaan. Yaa Zakariya, Zakariyaw, innaa annaga nubashiruka, waa kuu bishaaraynaynaa rabbi bighulaamin igaar, ghulaamkoo ismuhu magaciisaba Yaxyaa uu yahay, kaasoo lam najcal aanaan yeelino lahu asaga min qabla horaan samiyan kuma uma la magaca aanan u yeelin. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayow annaa kayfa sideebaa yakuunu lii uu igu ahaana ghulaamun igaar, walxaal kaanad imra'atii bilcaanteyda ay ahaatay caaqiran ma dhasho, waqad balagtu walxaal qad balagtu anigana aan gaaray min alkibari weyniga xaggiisa cutiyin yool aan ka gaaroon duqoobi. Qaala wuxuu yidhi rabbi kadaalika alamru kadaalika sidaas waay. Qaala rabbuka Rabbigaa wuxuu yidhi huwa walad lagu yeela adinkoo sidaasa calaya korkayga hayinun ku fudud waay. Waqad khalaqtuka, waqad xaqiiqee khalaqtuka adaanba ku abuuray, khalaqtuka waan ku abuuray min qablu horaan, walxaal lam taku shay-an aadan ahayn. Ee dikru raxmati rabbika, Rabbigay raxmaddiisii waa tanhe oo loo dhawaaqay Zakariya oo la yidhi wiilaan kugu bishaarayn, wiigaasna magaciisa Yaxyaa la yidhaah. Yaxyaa awalan inuu horta noolaanaa nolol xisi ah, nolol oo macnawina uu noolaanaas nabi noqonaa waay. Wiilkaa hortiisna nin Yaxya loo bixiyey ma jiro min qablu lahu samiyan. Hal taclamu lahu samiyan meeshaas oo shabiihan qolaa yidhaaheen ayadana, laakiin waa laga rajaxsan yahay. Yacni nabiyullaahi Yaxya hortiis axad Yaxya loo bixiyey ma leh, asaga maaragtay Yaxya tafaa'ulan inuu noolaado oos weynaado oo xisan wa macnanba uu ku noolaado. Kolkaasuu weydiistay nabiyullaahi Zakariya, wuxuu yidhi sidey iigu ahaana wiil, bilcaantaydii waa ma dhasho, anigana waa duqoobay oo dhalmadii iyo dhaqdhaqaaqiyo wixii oo dhanba mahay. Talada waa sidaasay ku dhantaa layidhi. Rabbigaana wuxuu yidhi way igu fududahay adigoo sidaasa bilcaantaanana ay saas tahay inaan canug idin siiyo waa igu fududahay. Maxaynan u fududayn? Adigaba kolkii hore cadamaa lagaa abuuray. Nabiyullaahi Aadam intee laga keenay? Kun fa yakuunu. Sidaas waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-an. Yaa Zakariya dheh, Zakariyaw, innaa annaga nubashiruka waa kuu bishaaraynaynaa rabbi bighulaamin igaar, ghulaamkoo ismuhu magaciisaba Yaxya la yidhaah, igaarkaasoo lam najcal anaan yeelin lahu asaga min qabla horaan samiyan kula magaca anaan samayninba hortiis in Yaxya loo bixiyeyba asan jirin. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbiga wa annaa kayfa sideebaa yakuunu lii aniga uu igu ahaanay ghulaamun igaar, walxaal kaanad ay ahaato imra'atii bilcaanteyda caaqiran ma dhasho, weligeedba ma dhalin, raximkeeda ilma kama soo bixin. Waqad balagtu waan gaaro min alkibari weyniga xaggiisana citiyan yoolaan ka gaar, waan duqoobay. Qaala rabbi wuxuu yidhi kadaalika alamru amarka kadaalika sidaadaas waa. Qaala rabbuka wuxuu yidhi huwa walad la yeelo oo lagu siiyo hayinun calaya, calaya aniga hayinun kii fudud waayo, calaya korkeega ku fudud yahay. Maxaa yeelay waqad khalaqtuka waan ku abuuray adiga min qabla horaan, walaa lam taku aadan ahaan shay-an aadan ahaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Zakariya rabbi yaa rabbi rabbigo ijcal yaa lii aniga aayatan calaamo iya. Qaala rabbi wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaas dadka inaadan la hadlin waaye halaasa layaalin habeenyaalo saddexa sawiyan adigoo fiyow. Fa kharaja waa baxay calaa qowmihi qoomkiisu ku soo baxay korkooda min almixraabi uga soo baxay. Fa waxaa ilayhim wuxuu u waxyooday an sabbixuu tasbiixsada bukratan subax iyo wacashiyan galab. Kolkii meeshaas yuu haddana wuxuu jeclaaday calaamo uu ku garto bishaarada inay timid. Bishaaradii calaamo ii yeel. Calaamadii waxaa waaye lihi 3 beri, halaathata ayaamin ilaa ramzana waa suuratu Aali Cimraan, waa isku mid 3 habeen iyo 3 dharaaro, halaasa layaalin biayaamihaa waay ama halaasata ayaam bilayaalihaa adigoo fiyow markii hadalka lagaa qabto waay, laakiin dikrullaahi laga qaban maa tasbiix iyo taxmiid iyo. Kolkaasuu qoomkiisana uu ishaaray, kol waxay leeyihin dhulku ugu dhigay an sabbixuu bukratan wacashiyan ama ishaaruusi ay ku gartaan. Maxaa yeelay bishaarada waladkaas tacumuhum dhammaanba limaslaxatihim waaye. Kolka waa inay ilaahay shukrigiisa ay u qumaan oo dikrigiisa ay daldalaan. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigow ijcal yeelii aniga aayatan calaamo iya. Qaala rabbi wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaas dadka inaadan la hadlin waaye talaata layaali sawiyan. Sawiyan qole waxay u celinayeen layaalidaa 3 beri oo kaamila, laakiin midkaan dambaa ka rajaxsan 3 beri waaba tahay talaata ayaam ilaa ramsan, laakiin sawiyan adoo fiyow markuu hadalka ado kaa soo bixi waayo waa ilaa dikrullaahi ma ogyihin. Fa kharaja waa baxay calaa qowmihi qoomkiisa korkooduu ku baxay min almixraabi uga soo baxay, waa meeshuu ku cibaadaysanay. Fa waxaa ilayhim ashaara ilayhim qoomkiisa wuxuu ishaaray an sabbixuu tasbiixsada subxaana allahida daldala bukratan subax iyo wacashiyan galabba. Kolka meeshan waxaa laleeyahay ishaaruu siimifimoohi kartaan ama dhulkuuba ugu dhigay ileen ma hadli kareen. Yaa Yaxyaa khudilkitaab, waaba dhashay wiilkii. Yaa Yaxyaa Yaxyow khudilkitaaba kitaabka qaad biquwatin xoog ku qaad. Wa aataynaahu rabbi waa siinuu yidhi Yaxya alxukma xukmaan siinay sabiyan xaalase isagoo yar, wa xanaanan naxariisaan siinay min ladunnaa agtanadaan ka siinay, wa zakaatan dahirnaanan siinay. Wa kaana wuxuu ahaaday Yaxya taqiyan rabbi ku kacabsada, wa baran baariyuu ahaaday biwaalidayhi labadii dhashay oo baari ah. Walam yakun ma ahayn Yaxya jabbaaran ku oo mutakabira casiyan oo rabbi iyo aabihiisba ku caasiya ma ahayn. Wa salaamu nabadgelyo calayhi Yaxya korkiisa ha ahaato yooma maalin welida la dhalay, wasalaamu nabadgelya caleyhi korkiisa ahaatayba iska jismi yooma maalin welida la dhalay, wa yooma maalin yamuutu uu dhimana, wa yooma maalin yubcasu lasoo bixina xayan xaalasaa keenoo. Kolkaa kitaabka laleeyahay kitaabka qaad waa Towraad. Towraaddaasaa maaragtay yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu yay banu Israa'iil oo dhan yay wax ku xukumi jireen. Kitaabka qaad macnaha kitaabka akhri oo haddana faham oo haddana ku camal fal biquwa, sidaas waa bijidin dadaal ku qaad, yacni u joogso si fiican u faham waa ugu camal fal. Kolka wuxuu yidhi rabbi asagoo yaroo wiil yar ah yaan xugum siinay, alxukma alfahmu waa ama annubuwataan siinay, naxariisna waa siinay oo agtanadaan ka siinay oo dadku u naxariisto waalidayntii u naxariisto, zakaatan dahirnaanna waa siinay oo min alakhlaaqi radiilati wax alla wixii xun oo dhanba laga dahiro. Wa kaana taqiyan axad ilaahay ka cabsaduu ahaaday. Waxaa la yidhi nabiyullaahi Yaxya lam yacmal khadii'atan qad, qiyaamo markii la yimaado ruux la arka dembi unbuu wuxuu la egyahayba iyo wax ka wata asaga ma leh. Wa baran biwaalidayhi aan ka yeelay labadii dhashayna oo Zakariya iyo hooyadiis labadana baariyuu ahay oon caasinayn.
Jabbaar casi ana ma ahayn oo ku kibir badan oo qalaf oo mutakabira oo rabbigiisa iyo waalidiintiisa caasiyana ma ahayn. Wasalaamun caleyh. Ee saddexdan mawdac maxaa loo khasay? Yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcasu xayan. Waa saddexda mowqif oo dadka banu aadamka ugu daranaas. Maalinkii la dhalo oo caloosha hooyiis ka soo baxo oo adduunkan indhaha saaro waa yowmu shidda. Koow shiddo horluu soo galay. Yowma yamuutu markuu dhimana haddana oo baxsigii yamuudka asagana su-aasha munkar iyo nakiir mawdka iyo wixii ka dambeey ayadana waa maalin khatar ah. Yowma yubcasu xayan markii dadka lasoo bixiyo maxsharka la keeno. Saddexdaa goor heer ninkii Ilaahay nabadgeliyo waa nabadgalay. Kolka Zakariya Yaxya nabadgelyo yaa korkiisa ha ahaato, wasalaamu nabadgelyo caleyhi korkiisa ha ahaato. Saas waad dhihi kartaa oo ducaa'iya ama khabarihii oo salaamu nabadgelyo caleyhi korkiisa ahaatay Yaxya. Yowma maalin welida la dhalay, wa yowma maalin yamuutu uu dhimana, wa yowma maalin yubcasu lasoo bixina xayan xaala sakiino. Waa saddexda taxawulaadka adduunyada markaa usoo baxdo oo dhalato, markaad ka bixiyo barsakha geli, barsakha markaad ka bixiyo maxsharka, waa saddexdaas. Wadkur xus filkitaabi kitaabka fiigiisa Maryamo ka xus, id waqti intabadad ay dheeraatay min ahliha ehelkeeda ka dheeraatay, makaanan ilaa makaaniha u dheeraatay, makaankaasoo sharqiyan xagga qorax ka soo bax loo nisbeeyey. Fatakhada waa yeelatay oo min duunihim ayaga ka soka qoomkooda ka soka xijaaban astura yeelatay. Fa arsalnaa waa dirnay rabbi ilayhaa Maryamo intii ka ruuxanaan u dirnay oo Jibriil. Fatamasala waa suuroobay lahaa limaryama basharan banu aadam iyo isugu ekey basharkoo sawiyan taam taam oo siman. Qaalad waxay tihi markaas Maryamo, innii aniga acuudu biraxmaani ilaahayga raxmaanka aan magan galaa, minka adigaan kaa magan galaa, in kunta haddaad tahay taqiyan ku ilaahay ka cabsanaa. Qaala wuxuu yidhi innamaa in kale mahe ana aniga rasuulu rabbik, rabbigaada midku soo diraan ah, liahaba inaan hibeeyo laka adiga ghulaaman igaar zakiyan dahiran. Qaalad Maryamo waxay tihi annaa kayfa sideebaa yakuunu lii aniga ghulaamun igu ahaana, walxaal lam yamsasnii basharun bashar uusan itaabanin, walam aku anaan ahani baqiyan zaaniyo. Qaala wuxuu yidhi kadaaliki alamru kadaalika sidaas waaye. Qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa kaas walad ugu yeelo hayinun calay waa ku fudud yahay, iyo welinajcalahu inaan ka yeello waladka aayatan linnaasi inaan uga yeello iyo waraxmata naxariis oo mina xagga naga ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaadayna amarkaas amran maqdiyan la xugmiyey. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Halkaanaan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta insha allah. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 22 oo suuratu Maryam ka mid ah, kaahaya cinsaad suuradda la yidhaahdo. Aayadihii ka horreeyey haddaan dib ugu yar noqonno oo 21-ka aayadda ay ugu dambeysay, wadkur fil kitaabi Maryama. Horta Maryamo waa tahay Maryamo bintu Cimraan waa. In allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraan waa. Hataa maxaa kusoo marnay aala Cimraan suuradda kulaba magac baxdayba. Duriyatan bacduhaa min bacdin wallaahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraan rabbi inii nadartu laka maa fii badnii muxararaa. Kolka hooyadeed yaaba ku nadartay inay beytka Ilaahay oo Baytulmaqdis inay khidmadiisa u hadiyeyso, saasayna yeeli jireenoo cibaadadooda ka mid ahayd. Markay geysayna waxaa qaaday zawju ukhtihaa ama zawju khaalatihaa oo nabiyullaahi Zakariya waa kaan hadda soo mariyey. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindahaa risqa. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah in allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariyaau rabbah. Xataa midii aan soo marray hadda oo ahayd dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, waxyaalaha ku xambaaray nabiyullaahi Zakariya isagoo duqoobay inuu Ilaahay walad ka tuugo, waxaaba ka mid aba kolkuu ku arkay Maryamo agteeda cunto simaar iyo faakihuu ku arkay, faakihatu shitaa'i iyo wuxuu ku arkaa fi sayf, sayfka xagaagana wuxuu arkaa faakihatu maaragtay shitaa, shitahana wuxuu arkaa faakihatu sayf oo agtaalla Maryama. Huwa min cindi illaahi ay tiri. Markaasuu xaqiiqsaday inuu Ilaahay shay fii gayri awaanihi. Markaas hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Kolka Maryamadii yaa la yidhi qur-aanka ha lagu sheego.
Filkitaab, kitaabkaas oo qur'aan oo la akhrinayo oo afdalu kitaab ah oo ilaa yowmi alqiyaamati la akrinaa ajir laga helaa, fii mashaariqi alardi wa magaaribiha, dhulka dhan laga wada akrinaa, yaa Ilaahay ku sheegay Maryamo oo layidhi ku sheeg ammaanteeda. Id intabadad min ahlihaa makaanan sharqiyan, id waqti intabadad min ahlihaa ay ka dheeraatay makaanan, makaanku sharqiyan loo bixiyey qorax ka soo baxa. Kolka maxay u dheeraatay? Way ka cibaadaysanaysay. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca raakicina soomeen. Kolka meeshaasay tagtay makaanan sharqiyan taanay hadda ka soo qaateen nimankan oo nasaaraha laleeyahay oo diinta Ciise u nasba sheegta, sharqigay u tukadaan qorax ka soo bax. Meeshaas Maryama waxay yidhaaheen yaa qorax ka soo bax u baxday. Faitakhadad min duunihim xijaaban fa arsalnaa ilayha ruuxanaa fatamasala lahaa basharan sawiya. Kolka meeshii kolkay dhanka sharqi qorax ka soo bax u baxday ay iska asturtay dadkii, waxbay isaga xirtay. Ilaahay waxaan u dirnuu yidhi ruuxanaa waa Jibriil, nazala bihi ruuxul amiin, ruuxa Jibriil waa. Fatamasala lahaa basharan sawiya, ilaan hee Jibriil malag waaye min almalaa'ikati, suuradiisa asalka ah kumay arki karayso. Kolka Ilaahay banu aadan uga dhigay rag bashara oo sinan kaamil ah. Qaalad innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyaa. Ee markay keligeed ahayd oo shaabe ahayd, markaasay ninkan aragtay yay horta Ilaahay ka magan, ictasamad biraxmaan, Ilaaga Rabbilaahiy ku dhowrsatay. Ilaahan horta kaa magan galay tiri niyow. In kunta taqiyanna waa ku xijisay oo taqwo haddaad leedahay taqwadaasaas eeba kacabsigaadaasa iga kaa reebaa waa. Qaalat innii acuudu biraxmaani aan magan galay minka in kunta taqiyan haddaad. Qaala wuxuu yidhi innamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki ghulaaman zakiya. Kolkuu arkay inay fasaxday yuutii ka tirtiray oo wuxuu yidhi aniga rabbigaa isoo diray liyahaba inaan hibeeyo ama liyahaba rabbi, labada qiraa'aba waa jirtaa, kilaahumaa sax waa. Ghulaaman igaar zakiyan dahiran min alakhlaaqi radiilati oo dhan ka saafi ah, wax xun oo dhan inuu rabbi ku siiyo yaa aniga uu ma aragtay rabbi ii soo diray. Way yaabta waxay tihi qaalad annaa yakuunu lii ghulaam, sideen wiil u helaa, walam yamsasnii basharun walam aku baqiyaa, ninna weligay ima guursanay tiri. Walam yamsasnii basharun waa guur, walam aku baqiyan zaaniyana miihi, fa kayfa yaatiinii alwalad algulaam, suu iigu imaana. Muxuu yidhi markaas rasuulkii Jibriil u jawaabay? Qaala wuxuu yidhi kadalik alamru, amarka kadaalika sidaas sidaa lagu yidhi. Qaala rabbuki wuxuu yidhi huwa adigaana min gayri masiisi bashar walam takuunii baqiyan, adoon ahayn walad lagaa keeno, calaya hayun hayun inkii fudud waayo rabbi calaya korkayga ku fuduya, sidaasuu rabbi yidhi uu yidhi. Iyo walinajcalahu aayatan linnaas. Aayadda waxaa waaye rabbi inuu ma aragtay qudradiisa inuu walad abuuri karo biduuni ab, inuu abuuri karo. Waxay daliil u tahay rabbi qudradiisa iyo qiyaamaha inuu maaragtay uu keeni karo. Walinajcalahu aayatan linnaas. Maxaa yeelay dadka afar qismo qismaday waataan. Nabiyullaahi Aadam bilaa abin walaa ummin, hooyiyi abba la'aan oo Ilaahay abuuray. Xawana minhu isagaa laga abuuray, laakiin unta ma jirin. Inta Ciise inta kalena maxaa laga abuuray oo Ciisahan laga reebo? Aabbiyi hooyo aa laga dhex abuuray. Ciisena hooyo keli ah. Kolka hooyo keliya, aabbo keliya, labadaba la'aantood, labada lahaanteed, afartii saasay ku buuxsantay. Walinajcalahu inaan ka yeelno ghulaamka aayatan calaamo linaasi dadka aan uga yeelno, iyo waraxmatan naxariis oo mina annaga xagga naga ahaa. Maxaa yeele Ciise kaana wuxuu ahaa calayhi salaam raxmatan muhdaatan linnaas. Maxaa yeele nebi min alambiyaai waay, waa rasuul waay, ululcasmi uu ka mid yahay. Kolka waa raxmad Ilaahay dadka uu siiyey. Wa kaana amran, wa kaana amarkaasoo walad lagu siiyana maqdiyan kulla xukmiyuu ahaaday. Faxamalatu markaa fanafaqnaa fiihi min ruuxina wasadaqa, markaasuu ku afuufay jeebkeeda, meeshaasuu maaragtay afuuftiisii farjigeeda gashay, way uureysatay. Faxamalathu way uureysatay ghulaamkii Maryamo. Fantabadad waa dheeraatay bihi ee bilxamli makaanan makaan qasiyan dheer. Fa ajaa'ahaa waxaa u yimid almakhaadu, fooshiyaa u timid, macnaha alja'ahaa fooshiyaa dhibaato geliso ilaa jidci nakhlati, timir dogobkeeda intay ka ah. Qaalad markaa waxay tiri Maryamo yaa tanabahow baraaruge, laytanii shalaytadeyda midtu dhinteena qabla haada, amarkaan hortii maxaanu dhiman waay, Wa kuntu ahaadeena nisyan iyo nasyankaada khasaba kula halmaamay mansiyan oo la iloob. Markaasay uuraysatay faxamalat fantabada bihi makaana qasiyan, fooshiyaa qabatay. Kolka riwaayada aqwaal ah ku jirto, qole waxay leeyihin markiiba way dhashay, laakiin sida raajixa ah 9 biloodoo caloosha ku jiray sida caruuraha kaloo kale. Faxamaladhu way uuraysatay Maryama ghulaamkii, fantabada bihi bilghulaami makaana ula dheeraatay makaankoo qasiyan fog. Fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci naqla. Ajaa'ahadan bimacnaa alja'ha aad ka dhigi. Fooshii markay qabatay yay dogob timir ah oo saa u taagan yay dhab siisatay. Markaasay iska calaacashay ooy tiri: Ilaahu maxaanu dhiman waayey xaalkan ka hor? Ilaahu shay misl masiin, shay aan laba soo qaadin oo la tuuroo kale maxaanu ahaan waayey oon damba laga lahayn? Maxaa yeelay weladkan hadday dhasho oo ula tagta ciddoodii ooy tidhaah weladkaanaan dhalay biduuni abin, nin itaabtayna male, yaa ka rumaysana? Kolka meeshaa waxaan soo marnay inaynan suuratu Yuusuf miye inaynan bannaanayn inaa maaragtay dhib daraaddii aad u bariso inaad dhimato, dhibkaasoo adduunye ah. Laakiin hadday tahay fitna fi diin waa bannaan tahay tan oo kale. Fa ajaa'aha almakhaadu fooshiihaa ilaa jidci naklati, timirtii dogobkeedii intay kaa u dhibaato gelisay. Qaad waxay tidhi: yaa tanabahu baraarugee, laytanii shalaytadeedee midtu dhintana qabla haada amarkan oo kana horti, wa kuntu ahaadeenaa nisyan kulli iloobay mansiyan oo la iloobay, waa isku macno. Fanaadaaha waxaa u naadiyey, ey munaadin waa min taxtihaa iyada hoosteeda uga yeeray. Muxuu ku dhawaaqay? Allaa taxzanii, ha tiirin Maryamoy, qad jacala rabbuki adiga rabbigaada wuxuu yeelay taxtaki hoostaada sariyan, laag biyo ah keli uu yeelay maaragtay dureera. Wahuziir lul ilayki adiga intay ka bijidci naklati, timirta dogobkeeda isulul, tusaaqid dhacda timirtii markaa calayki korkaadii kusoo dhici, rudaban xaalay tahay rudabkaasoo janiyan cusub. Fakulii cun, washrabii cab, waqarrii qabowso caynan min caynin ila ku qabowso. Fa imaa tarayinna haddaad aragto min albashari xaalu dad ka mid yahay axaddan ruuxna, faquulii dhih: innii aniga nadartu waan nadray liraxmaani ilaahay raxmaankaa sooman afhaysasho inaanan hadlin, oo falan ukallima alyawma maanta lama hadlaayo insiyan, saasay ruuxna lama hadlaayo. Ee meeshaan hee hoosteedaa laga dhawaaqay markii calaacashay min taxtihaa. Kolka munaadigaa Jibriilu ahaa iyo Ciisu ahaa labadaba waa la yidhi. Min taxtihaa waa la akhriyey, man taxtahaana waa la akhriyey. Qole waxay leeyihiin waa un Jibriil ma ogiye, meel ka yar hoose iska dhawaaqay. Maxaa yeelay Ciise hadalkiisa waxaa u soo horeeya qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, laakiin laa qaraabata tana inuu saa u dhawaaqo. Fanaadaaha waxaa u dhawaaqay man aa u dhawaaqay taxtaha iyadoo hoosteeda ahaaday. Muxuu ku dhawaaqay? Allaa taxzanii, hamurgi, qad jacala waa yeelay rabbuki adiga rabbigaa taxtaka hoostaada sariyan laag laag lag biyo ah, keli biyaha dareeraa oo waa kan biyo waad haysataa. Wahuzii luloo ilayki adiga intii kaa bijidci naklat, timirtii dogobkeediina saa u lul, tusaaqid riddo oo calayki korkaada rudabanay kusoo ridi, janiyan xaal naqladii janiyan xaalasay ku cusub. Kolka waxaa waaye bilcaanta nufasada oo umusha ah wax timirta uga fiican maba jiraa layidhi, waa ka oo timirta weliba rudabka ah. Fakulii cun, ey min arudabi ka cun, washrabii cab, ey min asariyi laagtan biyahana ka cab, waqarri qabowso caynan in la ku qabowso, ilmahana waad haysataa. Kolka haddaad ruux bani aadana aragtana waxaa tiraa aniga maanta inaan ruux la hadlin kaasaan ku nadri. Ee haweyba hadashay soo maa maya ishaaraysiis. Ama xagga maxaan soo marnay nabiyullaahi Zakariya, fakharaja ilaa qowmihi min almixraab fa waxaa ilayhim, ay ashaaray ahayd mogta ayna ishaaray ku tiri xagga maxaa dhulku ku dhigay ama idana dhulkay ku dhigtay haddiiba la yidhaaho. Calaa kulli xaal ama markaan ka bacdi inaanan hadlay waxayna ahayduu yidhi ayaga dhaqankooda wuxuu ahaa mar hadduu ruuxan soomo ma hadli jirin. Tii oo kale waa inii nadartu liraxmaani sawman afhaysi maca soonkii. Faquulii dha inii aniga nadartu waan nadray liraxmaani ilaaga raxmaanka ah sawman afhaysasho, falan ukallima alyawma ruux alyawma maanta insiyan la hadlin. Faatad way timid markaas Maryamu Bihi bilghulaami, igaarkii, qowmaha ay ula timid, taxmiluhu xaalay xambaarsan tahay. Qaaluu waxay yidhaheen yaa Maryamu, Maryamoy, laqad wallaahi qad xaqiiqee ji'ti waa timid shay-an hadla timid shaygoo fariyin weyn, been umasho xun oon la qaadan karin. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaashiisey, maa kaana abuuki adiga aabbaha imra'a saw'in xumaan wiil qofkeed ma ahayn, wamaa kaanat umuki hooyadaana baqiyan zaaniye ma ahayn. Fa ashaarad markaa way ishaartay ilayhi ghulaamkii ay farta u fiiqday tii nadartu liraxmaani sawman. Qaaluu waxay yidhahaan kayfa sidee baan nukallimu ula hadlaynaa man axad kaana ahaaday filmahdi dherabta fiigeeda ku sugan sabiyan xaalasaa ku yar. Kolkee nifaaskii markay u dhammaatay ay wiilkeeda soo xambaaratay. Markay soo xambaaratay dadkeedii ula timid ayadoo xambaarsan. Kolkaasaa la yidhi walle Maryamoy waxaad la timid wax weyn aan la qaadan karin, kanaad la timid waay. Laakiin yaa ukhta Haaruun, Haaruunkan maxaa lagu jeedaa layidhi? Ee Haaruun waxay la bixi jireen Haaruun he nabiyullaahi Muuse la dhashay iyo Ciise. Horta nabigeennii iyo masalan iyo salawaatullahi wasalaamu cala aljamiic iyo Muuse ilaa 1000 sana u dhexaysa. Kolka 500 meelaha 600na nabigeena iyo Ciise u dhexaysa. Kolka markaan Ciisaha uu dhalanayo maba dhowa, 1000 ku dhowaadaa Muuse lasoo dhaafay. Ee Haaruunkii Muuse la dhashay ma aha. Ee waxaa waaye magacaasay la bixi jireen Haaruunka oo nin Haaruun la yidhaaho kaasoo saalixa lagu shabahay walaal looga dhigay, ama Haaruunkaasayba gashaas abtirkeeda sidaas ma yaa akhal carab sidii loo yidhaaho kale. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisaay, maa kaana abuuka imra'a saw'in, aabbaha nin xun ma ahayno, laguma aqaanin waxyaalahan aad la timid oo kale. Wamaa kaanad umuki hooyadaadana baqiyan zaaniyad ma ahayn, hooyadaana waxaa kaloo waxaanoo kale ma ay samayn jirin, xaggeed waxaan ka keenay. Markaasay canugii farta ugu fiiqday. Markay farta ugu fiiqday yay yidhaaheen waxay la timid canugan tanaaba nooga daray oo inagu jeesjeesaysaa oo canug yar oo dhabarka u saaran yay leedahay la hadla. Fa ashaarad way ishaartay Maryama ilayhi Ciise. Qaaluu waxay yidhaheen kayfa sidee baa nukallimu ula hadlaynaa man axad kaana ahaaday filmahdi dherarta fiigeeda sabiyan xaalas. Markaasuu asaga hadalka qabsaday. Qaala Ciise wuxuu yidhi innii aniga Cabdullaahi ilaahay addoonkiisaan ah, aataanii alkitaabu isiiye, wa jacalanii nebiyanna waa iga yeelay, wa jacalanii mubaarakan kula barakeyna waa iga yeelay aynamaa kuntu meeshaan ahaado, wa awsaanii waa ii dardaarmoo bisalaati salaad iyo wazakaati ii dardaarmay maa dumtu intaan ku daa'imaa xayan ku nool, wa baran uu iga yeelay ku baari ah biwaalidatii aniga hooyaday baari u ah, walam yajcalnii ima yeelino jabbaaran ku madax adag shaqiyan oo dhurdursaday igama yeelin. Wasalaamu nabadgelyana calaya korkay ha ahaato yowma maalin wulidtu lii dhalay, wa yowma maalin amuutu aan dhimanaa, wa yowma maalin ubcatu lii soo bixinaa xayan xaalanay kii nool. Kolkay u ishaartay markaasu markaa isagii yuu hadlay. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiyan qaala inii Cabdullah. Hadalkii markaa qabsaday aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wallaahu aclam wa bihi nastaciin. Halkaanan intaanan ku joojinaynaa wa bihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Darsigeenna waxaan ka bilaabaynaa in sha Allah aayaddan daalika Ciisa bna Maryama qawla alxaqi aladii fiihi yamtaruun, oo aayadda uu yahay raqamkeeda 34 oo suuratu Maryamo ka mid ah. Intii ka horreysay darsigii ka horreeyey oo ku dhammaaday aayadda 32 ama 33 ku dhammaaday, wax yar haddaan uga noqonno. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Kolkaasay u ishaartay tiri waa kan wiilkan warsaba. Asagiiya hadlay. Kolkay yidhaaheen seen ula hadlaynaa axad dhararta dhabarka saaran oo ilmo ah? Wuxuu yidhi innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wa jacalanii nabiyan. Saddexdaas asaga shaksiyadiisa waay. Horta addoon ilaahaan huu yidhi. Meeshaa waxay ku tahay dhagax madaxa looga dhuftay, xujo waxay ku tahay nimankan nasaaraha oo dhahayeen waa ilaah ama ibnulilaah. Waa kan hadalka Ciise: innii aniga Cabdullah aataaniya alkitaaba, kitaabna waa isiiyey. Yacni haddaad leedahay hadda waa yar yahay.
Waa litaxaquqi wuquucihi, haddaana loo waxyooday inuu yegi in la siin doono kitaab. Kitaabna waa isii, waa Injiil, nabina waa iga yeelay. Saddexdaanu Rabbi aniga ii yeelay. Waxaa kaloo tacadinaya oo dadka nafciga uga helana, wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, kaas meel alla meeshaan joogaba inaan ma aragtay mubaarak ahaado oo nicmo. Maxaa yeelay waa nabiyun min ambiyaa illaahi, rasuulun min rusulillaahi waay, oo kitaab uu ku soo dega oo barakaat baraka adha lilbilaad walahli walumma, dadkoo dhanba. Taasna sidaasa barakadana waa ila socotaay. Ta kale Ilaahay salaadu ii dardaarmay inaan salaada tukado, waa xaqa Ilaahay taas. Wazakaatina waa ii dardaarmay, waa xaqul khalqi, waa masaakiintii dadka xoolaha la siinay. Maa dumtu xayan, intaan noolahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin waay. Qaala inii Cabdullah, Ilaah addoonkiisaan hay, aataaniya alkitaabu i siiyey, wajacalanii nebiyan oo iga yeelay, wajacalanii waa i yeelay mubaarakan kula barakeeyo iga yeelay, aynamaa kuntu meeshaan ahaadaba. Wa awsaanii bisalaati ii dardaarmay, wazakaati maa dumtu xayan, wa baran uu iga yeelay. Wajacalanidaasi ku xasantahay mubaarakan wa baran, baari biwaalidatii u baari ah oo hooyaday aan adeeco, ilan aabba ma lehe. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaar, jabbaaran mutakabiran waay oo mucaanid oo xaqa Ilaahayna aan ogolayn, dadkana ku taxatina xuquuqdooda igama yeelin. Casiya shaqiyan oo dhur darsaday igama yeelin. Walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran ku madax adag, shaqiyan dhur darsaday. Jabbaar aladii yaqtulu walaa yufakiru fi lcaaqibati waay. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xayan. Tanna waxay maskaxda la bururiyey ay ku tahay maaragtay nasaara, taasay xujo ku tahay oo aniga dad baan huu yidhi oo waa la idhalaya, haddana waa dhimanaya, haddana waa laisoo bixin doonaa. Idan fa kayfa yakuunu ilaahan soo ahaana? Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan waay. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu. Wasa kolka saddexdan maxaa loo khasay? Xaggana waxaan ku soo marray Yaxye, waa saddexda waqti oo isbeddelka ugu daran oo imaana. Marka aad dhalanayso, markaas nabadgelyo korkay ha ahaato ama wayba ahaatayba. Waa tii xagga suuratu Aali Cimraan aan ku soo marray, wa innii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaydaani rajiim. Walad alla waladkii dhasha shaydaana maaragtay duqsiina markaas qaylina canuga galladii meel ka juqaynaa ilaa Maryamo iyo wiilkeeda moogi. Aafaad iyo aan ka nabad galo. Wasalaamu nabadgelyo yaa calaya korkeega ahaatay yowma welidtu lay dhalay wa yowma amuutu. Taasna waa tan ugu daran oo barzakha aad geli oo caalamudunya intaad ka tagto caalamalbarzakh aad tagto ood qabri gelaysay wamaa bacdahu, taasna Ilaahay nabadgelyo korkayga yahay. Wa yowma ubcatu maalinka wama yowma ubcatu laysoo bixinaa xayan xaalanahay kii nool. Taasna iyada sidaasoo kale waa maalinka maxsharka qiyaamo min mashhadi yowmi noo imaan doonta, taasu maaragtay aydana nabadgelyo. Daalika maxaa lagu ishaaraa? Waxaa lagu ishaaraa Ciise sidaa looga soo shaqeeyey, Maryamo siday ku dhashay, siduu inuu addoon Ilaahay yahay, nebi yahay. Daalika kaadaas lagaaga soo warramay horta Ciise bnu Maryamo waaye. Qowla alxaqi seed yeerisa haddaad kor dhowdo. Qaala wuu yidhi ho Ciise qowla alxaqi, xaqa qowlkiisuu yidhi oo maxay tahay? Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab alladii xaqi oo yamtaruuna ay shakinayiin fii xaqa fiigiisa. Ee wehel ahlu xaq oo muslimiinta ah xaqa ayagaa shaki kagama jiro, laakiin kuwa kale oo firaqu nasaara qaarkood iyo yahuud kuwaasaa maaragtay yaa shakisan oo soo shakisan yihiin. Qole waxay yidhaheen waa huwal ilaah, ilaah yimid oo wuxuu dilaa dilay, wuxuu noolaynaa noole haddana tegay, wax nooleyoo tegay. Qole waxay leeyihiin ibnullaahi waay. Qole maahe waxay leeyihiin saalisu salaasatin oo Maryamana waa ilaah, isagana waa ilaah, ilaaha ku saddexa. Saddexdaas maaragtay baatil waay. Waxaa kasii baatilsan iyadana baatila yahuud oo ayagana waxay leeyihiin ibnu zinyatin waay. Kolka maxaa xaqa? Qolada xaqaas qabsatay waayo waa qolada tiri Cabdullaahi wa rasuuluhu, kelimatullah waaye. Ee man shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan rasuul Cabdullaahi wa rasuuluh wa anna Ciisa xaq inuu yahay, waljannata xaq wannaara xaq, adkhalahu Llahu aljannata calaa maa kaana waay. Kolka kelimatullah Waruuxu ruuxullaahi wa kelimatuhu waay. Daalika kaadaas saas lagugu sheegay Ciisaa waaye, ibnu Maryam ma aha. Qowlulxaqi waayna waad dhihi karta, xaqa qowlkiisa waaye. Intaa lasoo sheegay oo lagu soo tilmaamay ee siday leeyihiin firaqdan oo gaaladaa maaha. Alladii xaqi oo yamtaruuna fiihi, xaqa fiigiisa ay shikinaayeen. Maa kaana ma ahaanin lilaahi macbuud an yatakida min waladin inuu yeesho canug, subxaanahu rabbi ceeb la'aantiisa hufnaanta. Idaa qadaa rabbi hadduu xukmiyo amran amar, fa inamaa in kalama yaquulu wuxuu dhahaa lahu amarkii kun ahaa buu dhahaa, fa yakuunu waa ahaana. Ee meesha tan ay yidhaaheen Ciise waa ibnullah, ama yahuud ay tiri Cuseyr ibnullah, Ilaahay owlo uma aha subxaanahu wa tacaala inuu walad yeesho. Kolka sidaasusan Ciise walad u rabbi ahayn ee waa Cabdullaahi aa lasoo sheegay. Maa kaana lilaahi ilaahay uma ahaan an yatakida min waladin inuu sheego inuu u ahaado, an yatakida min waladin canug inuu yeesho uma ahaan, ay maa yanbagii walaa yaliiqu walaa yasixu waay. Say uu walad ugu ahaanaa? Wax alla wixii rabo rabbi inuu abuuro uu rabo kun fa yakuunu un waay. Kunuu dhaha fa yakuunu waa ahaana. Ciisena khuliqa bikelimati kun waay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Maa kaana lilaahi ilaahay uma ahan an yatakida min waladin inuu yeesho subxaanahu ceeb la'aanta. Idaa waqtii qadaa rabbi uu xukmiyo amran amar, fa inamaa in kalamahe yaquulu wuxuu dhahaa lahu amarkii kun ahaa buu dhahaa ahaw, fa yakuunu waa ahaana, fahuwa yakuunu. Kolka hee kun fa yakuunu iyo wilaadana saasay u kala duwan yihiin. Wa in Allaha macbuudka rabbii aniga rabbigayga waa, wa rabbukum rabbigiinna waa, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kan siraadun jid waaye, siraadkoo mustaqiimin toos. Midaana waxay ka mid tahay min kalaami Ciise oo muxuu yidhi: war Ilaahay aniga rabbi ah, adinkana rabbi idina, aniga rabbi ma ihi, facbuduuhu caabuda. Kolkaa maxay tahay? Waa tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya aw tawxiid arububiya. Taasaa waxay laasimsanaysaa tawxiid aluluhiya walcibaadatu. Oo hadduu aniga rabbiga yahay macbuudka, adinkana rabbi idin yahay, huwa aladii khalaqakum rabbaakum, kolka asaga caabuda cibaadada ay waxiduuhu ku khasisa waay. Haadaa siraadun mustaqiim, kaasaa waddo toosana inaad Ilaahay rabbi inuu ku yahay qirto, marka asaga keli aada caabuddo. Wa in Allaha macbuudka rabbii aniga rabbigayga waay, ee wa rabbukum rabbigiina waay, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kaas oo rabbi rabbi laga dhigto keligiis la caabudaa siraadun jid oo mustaqiimun toos. Fakhtalafa alaxzaab, axzaabtii ay iskhilaafeen, min beynihim ayaga dhexdooda kaasay isku khilaafeen. Fa weylun waadi cadaabeed liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu kufriyeen gaaloobeen, min mashhadi yowmin yoom xaadiridiisa uga sugnaaday yoomka cadiimi weyn. Asmic bihim kuwaas gaaladaa maqlid badana, wa absir aragti badana, yowma maalin ya'tuunana aynu imaanayiin. Laakiin kalkeeda addaalimuuna kuwii dulmi faleen alyowma maanta fii dalaalin baadi fiigeeday ku sugan yihiin, dalaalkoo mubiinin cad. Ee fakhtalafa alaxzaabu awalan soo sheeg min beynihim axzaabtii ulaa'ika alaxzaabu soo maqli way iskhilaafeena. Kuwa waxay yidhaheen Ciise waa ilaah, kuwana waa ibnullahi ilaahay wiilkiisa, kuwana waxay yidhaheen waa saddex ilaah ilaah ku yahay, kuwa waxay yidhaheen maaragtay ibnun oo jaa min hayri sharcin ku yimid waay, waa yahuud. Saasay isugu khilaafeen. Saa hadday isugu khilaafeen weyl yaa iska leh? Kuwaa iskhilaafay kuwooda gaalada ahaa leh, oo kuwaa iskhilaafay waxaa ka mid ahaa kuwa Ciise u qiray inuu Ilaahay addoonkiisa yahay oo rasuul yahay. Kolka kuwaa weyl male, waxaa weylka iskale waadi naareed kuwa gaalada ah oo afarta firqoo kale ahoon muslimiinta ahayn. Xaggay weylkaas uga imaanaa cadaabkaas? Maalinka weyn mashhadka yoomin cadiim waa yowma alqiyaamaha. Kaasaa mashhad ah, yaxduruhu yashhaduhu alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambe, alraaci waalraciy, alfaqiir waalghani, masalan dadkii oo dhan kaasoo dhan isago alwadiic washariif meeshay wada imaanayiin, khaaliq iyo makhluuq. Maalinkaa mashhad cadiima waa malaa'igta. Maalinkaasay kuwa gaalada waxay ka leeyihiin cadaab weyn. Fa weylun waadi cadaabeenaya liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu kufriyeen min mashhadi yowmi yowm xuduurka xaadiridiisa imaatinkiisay weyl ka leeyihiin, yoomka cadiima weyn. Asmic bihim wa absar. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa Farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun ay leeyihin. Kolkii qiyaamaha la tagay leeyihiin, Ilaah waa aragnay, waa maqalay, waa yaqiinsanay, ee hadda adduunyo noo celi, looma celinayo. Waa ka fogaatay adduunyo. Haddii loo celiyana sidii unbay yeeli lahaayeen. Fabasaruka alyawma xadiid waay. Kolka waxaa waaye yowma ya'tuunanaa laakin daalimuuna fii dalaalin mubiin. Maalinkaas oon laga rabin hoggaansan oynan waxba u taran, ictiraafna waa ictiraafayeen oo waa ogolaanayeen xaqa. Maalinkii xaqa laga rabay adduunka ahayna lama imaanayiin. Kolka shay la arka waxaa la rabaa meeshiisa inaad kula imaato oo wax kuu tariyo. Asmic bihim, gaalada maqlid badana. Afcil bihim waa siiqatu tacajub. Afcil bihim wa absir ay bihim haatana ku jirta aragti badana yowma maalin ya'tuunanaa in loo imaanayiin. Fabasaruka alyawma xadiid waay. Laakiin addaalimuuna kuwii dulmi faleen waa kuwaa kafarada ahe alyawma maanta fii dalaalin baadi fiigeeday ku sugan yihiin mubiinin bayinin cad oo maalinkaasay xaqii arkaayeen oo maqlaayiin xaysu laa yanfacuhum. Maantoo adduunyo la joogana dalaal cad ay ku jiraan oo xaqii ay ka fog yihiin. Waandirhum utuga waa gaalada oo yoomal xasrat qoomamada maalinkeeda uga dig. Id waqtigay qoomamaynayeen qudiyal amru amarka la xukmiyey walxaa wahum ayagana fii kaflatin halmaanay ku sugan yihiin wahum ayaga laa yuuminuuna rumaynaayiin. Innaa annaga naxnu annaga narisu waan dhexlaynaa rabbi alarda dhulkaan dhexlaynaa wamana waa dhexlaynaa calayhaa cala alardi ahaaday wailaynaa annaga intii ka yaa yurjacuuna loo soo celinaa. Waandirhum yowma alxasrati. Yowma alxasrati waxaa waaye ismu min asmaa'i yowma alqiyaama. Qoomamada siday ku timid? Qoomamada u daran waxaa waaye markii maaragtay qiyaamo ahlu naarka naarta gala, ahlu jannadana jannada la geeliyo, yaa mawda loola imaana, malakulmowd mawdaa la keena oo calaa suurati kabshan maliix, wan buuran oo qurux badan isagoo. Kolkaasaa loo dhawaaqaa ahlu jannana maraa loo dhawaaqa. Waxaa laleeyahay mataqaanii fayashra'ibuuna, markaasay luqunta soo taagayn, haa waa garanaynaa, waa mowd, waa ninkiina soo dhamay. Ahlu naara haddana la weydiina, war ma garanaysiin, bal fiiriya. Fayashra'ibuuna, markaas ayagana luqunta soo taagayn, haa waa garanaynaa, waa mowd. Kolkaasaa bayna annaari waljannat kaasaa lagu gowraca wankii oo mowdkii ah. Kolkaasaa laleeya ya ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa ya ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Markaasay wuxuu yidhi haddii qoomamo lala dhiman lahaa ahlu naarka waa dhammaan lahaa naftaa ka dhacee, ahlu jannadana haddii farax lala dhammaan lahay faraxay nafta kala dhacee. Yowmalxasra oo kale. Waandirhum udig gaalada yowmalxasrati qoomamada maalinkeeda uga dig. Id waqti ay qoomamaynayeen qudiyal amri la dhameeyey, malaku mawdkiiba waa la gowracay. Markaasaa tala waa dhammaatay, qola la arka meesheeday ku waari. Wahum ayagana fii kaflatin kuwii gaalada ahaa halmaanay ku sugan yihiin addoonkan ay joogaan. Wahum ayaga laa yu'minuuna ma rumaynayiin. Sidaasaa kala qabsatay. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilaynaa yurjacuun. Wallaahu aclam. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 41 oo suuratu Maryamo ka mid a kaahaya caynsaas. Aayadihii ka horreeyey yowma alxasrati id qudiya alamr, markii ahlu janno jannada la geliyo, ahlu naara naarta yaa mawd la keenaa, wan u eg dhexdooda lagu gowracaa. Kolkaasaa laleeya qolo la arko khuluudun bilaa mawd, waa meeshinaad ku jiraysa. Meeshaasay gaaladii qoomamo qoomamayni, haddii qooma shalayto loo dhimanayo dhiman lahayn. Id qudiya alamru, amarka id waqti qudiya alamru la xugmiyey ay qoomamaynayeen. Wahum ayagana fii kaflatin ay ku sugan yihiin halmaan, waqtigaa war uma hayaan. Wahum ayaga laa yu'minuuna rumayn maayan, tii un bay akidi. Innaa annaga naxnu annaga narisul arda aan dhexlaynaayo rab wamana waa dhexlaynaa calayhaa cala alardi ahaaday Wa ilaynaa annaga intay ka yurjacuuna dadka loo soo celina. Midaanna waxaa waaye huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu waaye, huwa albaaqi. Khalaa'iqda dhan markay dhammaato markaas Allah xayun laa yamuutu waa isagaa baaqi. Inaana kolkaas isagaa abaalina axad la arka wuxuu mutay yaa qiyaamaha lagu abaalina. Innaa annaga naxnu annaga narisul ardaan dhexlaynaa rab wamana waa dhexlaynaa calayha ay nabqaa bacda mowtihum wamana waa dhexlaynaa calayha cala al ardi ahaaday. Wa ilayna annaga intay kaa yurjacuuna loo soo celinaa. Wadkur xus filkitaabi kitaabka fiigiisa Ibraahiima ku xus. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan ku run badan, nebiyan u ahay. Id waqti xus qaala u yidhi Ibraahim liabiihi aabbihi wuxuu yidhi: yaa abati aabbahayow, lima tacbudu maxaad u caabudi maa shay laa yasmacu aan waxba maqlayn, walaa yubsiru aan waxba arkayn, walaa yuqnii aan deeqayn canka xaggaada shay-an aan kaa deeqayn. Yaa abati aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay yimid lam yaatika aan kuu imaanin ee fatabicnii iraac ahdika ku tusiye siraadan aan ku tusinaa waddata usawiyan toosane. Yaa abati aabbahayow, laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudin, ina shaydaana shaydaan kaana wuxuu ahaaday casiyan liraxmaan, ilaahay raxmaankaa ku caasiyo diido ah. Yaa abati aabbahayow, innii aniga akhaafu waxaan cabsanaa an yamasaka cadaabun, cadaab inuu ku taabto min araxmaani ilaahay raxmaankiiga xaggiisa oo kaa taabto, oo fatakuuna aad ahaato weliyan qariin saaxib aad u noqoto lishaydaani shaydaan aad saaxib u noqoto, kaasaan ka cabsana. Qaala wuxuu yidhi abkii markaas: araaqibun ku nacaa miyaa tahay anta adiga can aalihatii ilaahyaalkayga miyaad nici yaa Ibraahiim Ibraahiimu? Lain lam tantahi wallaahi lain lam tantahi haddaadan joogin la arjumannaka ku dhagaxyayaa ku dhagaxyayaa ku dhagaxyayaa wahjirnii iga fogaaw meliyan waqti dheer. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim markaas: salaamun calayk, nabadgelyo kolkaada ha ahaato, sa astakfiru laka Rabbii, rabbigayaan aan kuu dembi dhaaf weydiin doonaa, innahu rabbi kaana wuxuu ahaaday xafiyan, ilaahaygi baari abii aniga ii baari. Kolka ambiyada meeshan masalan Zakariya u horreeye lasoo sheegay, Yaxyo wiilkiisa, Ciise, Ibraahim hadda waa kan waa la sheegayaa. Markaasaa haddana wiilashiisa Isxaaq iyo Yacquub kaasaa la sheegaa. Waxaa la sheegaa Muusa la sheegaa iyo Haaruun, kuwaasaa maaragtay yaa la sheegaa. Waxaa la sheegaa maaragtay Ismaaciil, waxaa la sheegaa Idriis. Ambiyadaas markaasaa ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin ayaa lagu khatima. Wadkur xus filkitaabi kitaabka oo qur'aanka Ibraahiima xus. Ibraahiim macnaa ammaantiisa xus, waa qur'aan oo la akhrinayo sharaftiisa ku sugan sheegiddaa la sheegayo. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan ku run badan nebiyan. Labadaas sifaa lagu sifeeyey inuu run badan waxaad ku garanay aabbihiisu ka bilaabo runta u sheegay. Nebiyan min ambiyaa illaahina waa ahaay oo nebinimada waa xagga maaragtay nabiga iyo ilaahay xaggiisa oo waxyi uga imaana. Rasuulnimadana waxaa waaye nabiga iyo dadka uu gaarsiinaa, nisbadaasi kala leeyihiin. Nebinimada xagga ilaahay lagala hadlayo, rasuulnimadana xagga dadka yuu la hadlaa. Nebiyan inahu kaana sadiiqan oo hada nebiyan. Id wakti xus qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi wuxuu u yidhi: yaa abat, imisaa goros u dhawaaqaa la yidhi yaa abat, yaa abat, aabbahayow, lima tacbudu maxaad u caabudi maa shay laa yasmacu aan maqlay in cabadto walaa yubsiru aan arkay. Waa sanamkan iyo qoryahan, waxna ma maqlaan waxna ma arkaan. Walaa yuqnii aan deeqayn canka xaggaada shay an aan kugu deeqayn, wuxuu kuu tiraana male. Yaa abati aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay lam yaatika adiga aan kuu imaan. Ee waxaa waaye adiga haddaad aabbahay tahay ood iga weyn tahay oo waxyaalo badan aad soo aragtay waayo arag a tahay, waxaadan adiga helin yaan aniga helay. Adiga jaahilaa tahay kadaa kadaa ma uusan helin, ma uusan dhihin. Kolka sidaas waa noqon kartaa waxaanan waalidkii uusan helin in weladkii helo. Yaa abat aabbahew, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay waa waxyi lam ya'tika aan kuu imaan ee fatabicnii iraac ahdika ku tusiyo siraadan jid sawiyan toosan xaqan lugta kuu saara. Yaa abati aabbahew, laa tacbudi shaydaan, shaydaan ha caabudin. Maxaa yeelay ninkii sanam caabudo maa laa yasmacu walaa yubsiru wuxuu alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaana sooma ahayn.
Ee sanamkaas aad caabudayba shaydaana ku fariisaa ma ah, shaydaanaad markaas yaa caabudaysa. In yacbuduuna min duunihi, in yadcuuna min duunihi ilaa inaasan wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaydaana, ha caabudin, ina shaydaana, shaydaan, kaana wuxuu ahaaday casiyan liraxmaani, Ilaahayga raxmaanka caasiyoo sujuudii Aadam u sujuud yiri wadiid. Yaa abati, aabbahayow, innii aniga akhaafu waxaan cabsanaa an yamasaka cadaabun inuu ku taabto min araxmaan, Ilaahayga raxmaanka xaggiisa inuu cadaab kaa taabto, oo fatakuuna lishaydaani, shaydaan aad u ahaato weliyan saaxib qariin aad shaydaan ku lug xiranto. Ee shaydaanna hee ninkii ku lug xirta ninkaa asaga ah shaydaan oo kaleu noqonaa. Kolka meeshaani waka lama rabo inaad ninka aabbaha ama qoomkaada inaad muxaabaad u samayso lama rabo. Waa inuu xaqa siduu yahay aad u sheegto, hadday diidaanna aad beri ka noqoto. Kolka muxuu ku hadlay abkiihe? Qaala wuxuu yidhi abkii: araaqibu ku nacaya miyaa tahay anta adiga can aalihatii, ilaahyaalkayga miyaad naciyaa Ibraahim? Tabajux aa la yidhaha, waa iska dacdacsana, bal sanam la qoray wuxuu ilaah yahay muxuu yahay? Markaasuu yidhi: war ilaahyahayga miyaad nacaysaa Ibraahim? Araaqibun ku nacay miyaa tahay anta adiga can aalihatii, miyaad naci ilaahyaalkayga xaggooda yaa Ibraahim? Muxuu u sii raaciyey? Lain lam tantahi, haddaadan reebtoomin oo ilaahyahayga aad wax ka sheegi oo waxba maqlaan, waxba ma arkaan, waxba ma taraan aad leedahay, haddaadan ka joogsanin, ka reebtoomin, la arjumannaka, ku dhagaxyeeyaa, yacnii aqtulaka shara qitlati, dhagaxan kugu dilaa waay. Wahjurnii, iga tago yidhi Ibraahimow, meliyan, wakti dheer na kala fogey. Waxna kama sheegin, waxna ma dhihina. Muxuu yidhi? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: salaamun calayka. Salaamu taarikay dhihi jireen. Salaamun calayka waxaa waaye waad iga nabadgeli aniga, laakiin Rabbigay yaan dembi dhaaf kuu weydiinaha, maxay rabbina baari ii yahay. Kolka dembi dhaafkaas waxaa ka ratima ay leeyihiin inuu rabbi ku hanuuniyo oo markaas uu dembigaada dhaafo, kaasaan Ilaahay ka tuugaa waa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: salaamun, nabadgelya, caley, korkaada ha ahaa, waa adiga nabadgelyo. Saastakfiru laka, adiga rabbiyaan aan kuu dembi dhaaf weydiino doonaa, inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday xafiyan, Ilaahayga baari abi aniga i baari. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati, mawcidada midaan waaya lii. Laakiin markuu ogaaday inuu gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu. Wa actazilukum, waa idinka fogaana, wamaa kiina waa ka fogaana yidhi, tadcuuna aad u yeeran aad caabudaysaan min duuni illaahi, ilaah ka sog. Wa adcuu rabbii, aniga rabbigaan tuugaan caabuda, casaa waxaa mudan an laa akuuna inaan ahaanin biducaa'i Rabbii, aniga rabbigayga tuugidiisa, shaqiyan ku dhuldarsada. Falamaa xiina xaalkii ictazalahum, Ibraahim uu ka dheeraaday aabbihiisii qoomkiisa, wamaa kiina uu ka dheeraaday yacbuduuna ay caabudaayeen min duunillaahi, Ilaahay ka soka ay caabudaayeen uu ka dheeraaday, wahabnaa waa hibaynay rabbi lahu ay liIbraahiima Isxaaqaan u hibaynay wa Yacquubaan u hibaynay. Wa jacalnaa waa yeellay kullan dhammaan oo Isxaaq iyo Yacquuba nebiyanaan ka yeellay. Wa wahabnaa waa hibaynay lahum ayaga min raxmatina, naxariistanada xaggooda yaan khayr uga hibaynay. Wa jacalnaa waa yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin, run carabkeedaan u yeelnay, sida lisaankaasoo caliyan sarreeya. Kolka wuxuu yidhi: waa idinka fogaana aniga iyo wax alle waxaad caabudaysiin min duunillah. Marka wa adcuu rabbi, wa adcuu rabbi macnaheeda maxay tahay? Ducaa cibaadatin iyo ducaa masalatin labada waa isla koonaysa. Ducaa masalatin oo ilaahan tuuga, ducaa cibaadatin ilaahan caabuda, labadaba waa keeni. Wa actazilukum, waa idinka fogaanaya wamaa kii tadcuuna aad caabudaysiin min duuni illahi, ilaah kasta. Wa adcuu rabbi, rabbigaan tuuga oon caabuda, casaa allaa akuuna, casaa mudan allaa akuuna inaan ahaanino biducaa'i rabbi, rabbigay tuugidiisa, ducaa masalatin iyo ducaa cibaadatin waxay ahaataba, shaqiyan ku xumaaday oo dhur darsaday inaan noqon. Kolkii markuu ka fogaaday aabbihiis iyo qoomkoodii waxay caabudayeen, yaa Ilaahay ciwad sii oo muxuu yimid? Baabil ahaydu leey. Kolka wuxuu yimid Shaamuu yimid, Isxaaqa Alla siiyey, haddana Yacquub naafilatan oo Isxaaq sii dhalay. Oka kolka meeshan wuxuu leeyahay axad shay kama taguu yidhi liwajillahi ugama tago, ilaa wuxuu siiyaa uu yidhi ka ciwad siiyaa wixii wax ka fiican. Ee liwajillaahi uga tegay qoomkiisa iyo aabbihiis uu uga fogaaday, khayrkaana Alla siiy carruurtaan oo ambiyo weliba ah. Falamaa xiina xaalkii ictazalahum Ibraahim uu ka dheeraaday wamaa kiina uu ka dheeraaday yacbuduuna ay caabudaya min duuni illaahi, ilahay ka soke, wahabnaa waa hibeynay rabbi waa siinay lahu ay liIbraahiima Isxaaqaan siinay Wa Yacquubaan siinay. Wa jacalnaa waa yeelnay kullan dhammaan oo Yacquub iyo Isxaaq aba nabiyan aan ka yeelnay. Wa wahabnaa waa hibaynay lahum ayaga min raxmatinaa bacda raxmatinaa, naxariistanaga barkeedaan siinay oo xikmad iyo cilmi iyo fahm iyo ambiye oo ka dhalatay awlaadu Yacquub intaana la siiyey. Wa jacalnaa waa yeello lahum ayaga lisaana sidqin, run carabkeedaan u yeelnay, lisaankaoo caliyan sarreeya. Lisaankaasi bimacnaa sanaa aa lagu fasiraa. Lisaan waa carab, waa aalada mogtahay, sanihii lagu ammaano carabkii min laaqi lmaxalli wa iraati alxaali waay, oo ummadihii ka dambeeyey oo dhan Isxaaq iyo Yacquub waa la ammaanaa. Wa jacalnaa waa yeelnay lahum ay liibraahiimna ku dar iyo Isxaaq iyo Yacquub lisaana sidqin aan u yeelnay, run carabkeed caliyan oo sarreeya. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka fiigiisa Muusa xus. Innahu Muuse kaana wuxuu ahaaday mukhlasan kulla khaalis yahay. Wa kaana rasuulan oo ahay rasuulkoo nebiyan ah. Wanaadaynaahu, Rabbi waa u naadaynuu yidhi Muuse min jaanibi duuri, dhagaxii dhinaciisaan uga yeerin, yaan uga dhawaaqnay jaanibkii alaymani oo midigey. Wa qarrabnaahu waa soo dhoweynay Rabbi Muuse najiyan koodid agtiisuu keen Rabbigaa la hadlay keliimullah. Wa wahabnaa waa hibaynay Rabbi lahu limuusa min raxmatinaa xaalu naxariisanada ay ka mid tahay akhaahu walaalkiisaan u hibayn Haaruuna ahay nebiyan xaalas yahay. Ee midaana waxaa waaye nabiyullaahi Muusa isagana bal waa kan. Mukhlasan iyo mukhlisanba waa la akhriyey. Mukhlasan haddaad tidhaaho ay muqadasuu ahay ma aragtay oo ilaaha yacni dahiray mukhlasan ay mustafan kula doortay kaasuu ahay wa mukhtaaran wa masiyan kula saafi yahay. Wa kaana mukhlisan haddaad tiraana ay akhlasa alcibaadatu lilaahi u khalisay waay. Wa kaana wuxuu ahaaday Muuse rasuulan u ahaaday nebiyan. Labadaas asagana laysugu daray oo risaaladii nebiyada waataan ka soo hadlay. Risaalada binisbati ila alkhaliiqati waaye waxaanu u sheegay. Nebinimadana binisbati baynahu wa bayna rabbihi khabarka uga imaanaa. Rasuulan oo ahay nebiyan ah. Wanaadaynaahu Rabbi waa u dhawaaqnuu yidhi Muuse min jaanibi duuri, dhagaxii dhinaciisii alaymani, alaymanidaas oo xagga Muuse maaragtay dhanka midiga ka xig, xagga midigtiisaan uga dhawaaqnay. Ama mehe jaanibi duuri, dhagaxii dhinaciisii alaymani oo barakaysnay an buurika man fi naari waman xawlaha, soo suuratu namli ma ahayn, taasna waa lagu fasiraa. Wa qarrabnaahu waa soo dhoweynay Rabbi najiyan koodidaan u soo dhoweynay oo ilaaha la hadlay. Wa wahabnaa waa hibaynoo lahu limuusa min raxmatina akhaahu Haaruuna nebiyan. Ee asagaa Ilaahay ka baryey in maaragtay Haaruun nabi laga dhigo. Haaruun iyo Muuse, Haaruunaba weyna. Kolka ee asagaa Ilaahay u baryey shafaaco inuu maaragtay Muuse in Haaruun nabi laga dhigo, siiyaan u hibayno u yeelo nabi uga dhignay waa. Nebiyantaas waa xaalo, xaalo oo maaragtay aanan akiid waayo oo aanan fadlo ahayn. Maxaa yeele nebinimada loogu hibeeyey ma ogiye isagaaba ka weyna. Wa wahabnaa waa hibaynay lahu limuusa min raxmatina xaalu naxariisanada ka mid yahay akhaahu walaalkiis Haaruuna ahay nebiyan xaalisaan u hibayn. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka fiigiisa Ismaaciila xus. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahay saadiqalwacdi, yabohiisa kii rumeeyu ahaa. Wa kaana rasuulan oo ahaa nebiyanna waa ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil ya'muru ahlahu, ehelkiisuu faraya bisalaati salaada iyo wazakaati zakada. Wa kaana wuxuu ahaaday Ismaaciil mardiyan ku laga raalli ahaado ahaaday cinda rabbi, rabbigiisa agtiisa. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka fiigiisa Idriisa xus. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaay sidiiqan ku run badan, nebiyan oo sarreeya, nebiyan oo nabi ah. Wa rafacnaa waa kor yeellay Idriis makaanan aan u kor yeelno Rabbi makaankoo caliyan sarreeya. Ee meeshaasee Ismaaciil asagana waa abulcarab oo nabigeenna uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Carabta xijaa isagaa dhalay, waana waladu Ibraahiim, Ibraahiimaana dhalay. Saadiqulwacdiguu ahaa, ninuu meel kula ballamay, ninkii maalinkii ma imaan ilaa maalinkii dambe yo halkii fadhi iyo ma ahe sanuba fadhi iyo ma ahe meeshiiba degey. Dadkiisana wuxuu fari jiray ehelkiisa salaada la tukada, zakada la bixiyo. Kolka Ilaahay agtiisa meel laga raaliyo u ahaa Idriis isagana xus ku sheeg, sidiiqna waa ahaa Idriis, run badana, nabina waa ahaa. Farafacnaa makaana caliyan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sanadii habeenkii la dheelmiyey sanada afraad wuu kala kulmay Idriis. Wallaahu aclam. Intaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd.
يقول تعالى في كتابه العزيز: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 58 oo suuratu Maryamo ka mid ah. Aayaddii hore 57 ku dhammaatay haddaan wax yar dib uga noqonno. Wadkur filkitaabi Idriis, nabiyullaahi Idriis. Idriis xusaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur'aanka ah ku akhri, ku sheeg, sharaf iyo sano oo ambiyada lagu ammaanayo. Innahu Idriis kaana wuxuu ahay sidiiqan ku run badan, nebiyan uu ahaa. Nabinimada waataan awal reer baynahu wa bayna rabbihi waa rasuul nabiga oo yacni inuu khabar min Allahi ka helay, rasuulnimadana baynahu wa bayna khalqillaahi oo isgaarsiiyey. Wa rafacnaahu, rabbi waa kor yeelnuu yidhi Idriis, makaanan aanu kor yeelnay, ilaa makaanin makaankaasoo caliyan sarreeya. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam fi samaa'i araabicati, toddobada samada afraad yuu ku maray. Ulaa'ika kuwaadaas aladiina kuwii ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda uu u nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyaasha ah, min duriyati Aadama, Aadam owlaaddiisa ah, wa miman ka mid a xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux maciise anbaa aan xambaarnay, wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim awlaaddiisa, wa Israa'iila, Yacquub awlaaddiisa, wa miman ka mida hadaynaa aan hanuuninay, wajtabaynaa aan dooranay. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda intaa ambiyo lasoo sheegay aayaaturaxmaan, Ilaahayga raxmaanka aayaadkiisa haddii lagu akhriyo, kharuu way hoobanayeen sujadan saajidiina xaalayyihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan baakiina xaalayyihiin kuwa ooynaya. Ee ambiyadahe lasoo sheegay, masalan Zakariya laga soo bilaabay iyo Yaxyo wiilkiisa, Ciise, Ibraahiim, wahaluma jiran, saasaan usoo waday. Ibraahim isaga owlaaddiisii oo Isxaaq, Yacquub, Ismaaciil, Muuse, Haaruun, Idriis, saasaa loo soo waday. Kolka kuwaas waa kuwii Ilaahay u nacmeeyey. Kolka bacdal khaas yaa caam laga dhigay haddana wamiman hadaynaa wajtabaynaa ku dar. Wax alla wixii Ilaahay u hanuuniye oos doortay oo ambiyo nabinimo uu doortay iyo kuwaan hadda aan soo sheegnay giddi isku dar. Sifaadkooda waxay tahay haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo kharuu sujadan wa bukiyan, waana sujuudayiin waana oynayiin. Laa masalan yakhiruuna hayra saajidiina wagayra baakiina, maya, suman cumyan iyagoo ah ma aha oo dhagala indhala ee ayagoo maqla oo arkaa ayay markaas sujuudayiin waana oynayiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey calayhim dushooda uu nicmeeyey oo min annabiyiina ah, min duriyati Aadama. Waxaa lagu fasiraa horta Aadamaa wada dhalay, laakiin wuxuusan Nuux dhalin oo Aadam keliya u dhalay Idriis yaa la sheegaa. Ee nabiyullaahi Idriis laba qowlaa ku sugan. Qowl waxay leeyihiin camuudka nasabkaas oo Nuux ka sarreeya oo Nuux iyo Aadam u dhexey. Qolana waxay leeyihiin Banu Israa'iilu ka mid yahay. Waxayna tusini maaragtay xadiidkii nabiga habeenkii la dheelmiyey kolkuu la kulmay Idriis, marxaban bil akhi saalix uu yidhi. Loo uu ahaan lahay maaragtay Nuux ka koree nasabka nabiga uu maraa sida Nuux iyo Aadam yuu dhehi lahay bilibni saalix. Wa miman ka mida xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin aan ku xambaarnay, oo Nuux dadkii doontiisa kolkii lagu xambaaray awlaadda sulbigeeda ku jiray Ibraahiima ka mid ah. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim awlaaddiisa ah, oo waa kuwa Ibraahim awlaaddiisii? Waa Isxaaq, waa Yacquub, waa Ismaaciil. Wa Israa'iila, Yacquub awlaaddiisa ah, oo Israa'iil awlaaddiisa waa kuwe? Awlaaddiisa waxaa waaye Zakariya ka mid ah, Ciise asagana xagga hooyada Banu Israa'iilka ka mid ah, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Muusa, Haaruun, kuwaanoo dhan ayaga waa awlaadu eesh? Yacquub, Israa'iil. Wa miman ka mid a haddaynaa aan hanuuninay wajtabaynaa aan doorannay oo duduub guddi ambiyadoo dhan ay keeni. Intaasoo dhan sifadooda waxay tahay idaa tutla haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaaturaxmaan, Ilaahayga raxmaanka aayaadkiisa markii lagu akhriyo, kharuu waa hogaanayen sujadan saajidiina wabukiyan baakiina xaalahin ayagoo oynoo sujuuda, macnaa khaadiciin mutadarriciin saasaa loo wadaa, laa mutakabiriin. Fakhalafa waxaa Khaliif noqday min bacdihim gadaashood khalfun walad xun, dad xun oo dibdib u socda, kuwaasoo adaacuu asalaata salaada halleeyeen, watabacuu ashahawaati waxyaalahay jeclaadeen raaceen. Fa sawfa hadda kabacdihi yalqowna kuwaas gayan ay la kulmi doonaan cadaab. Fakhalafa min bacdihim khalf, ambiyadii sidaa u fiicnayd maxaa ka dambeeyey? Dad xun oo dibdib u socda oo awaamirtiiyo nawaahidii waxay ambiyada fartoo dhan halleeyey, wa calaa ra'sihaa shaygii u weynaayo camuududiin ahay salaaddii halleeye. Maxay sameeyeen oy salaaddii uga tageen? Shahawaadka yay raaceen, waxay naftooda jeclaatay dabagaleen, ee kuwaas cadaab ay la kulmi doonaan. Fakhalafa waxaa Khaliif noqday oo kadib gadaashooda yimid min bacdihim ambiyadaas gadaashooda iyo rusushaas khalfun walad xun, saasay wadaadaha dhihi jireen, dad xun yaa soo dib maro ayagii ka dhashay, iyagaaba dhalay. Khalfigaasoo adaacuu asalaata salaada halleeyeen, watabacuu ashahawaat waxyaalaha la jecjecel yahayna raaceen. Fa sawfa hadda kabacdi yalqowna gayan, cadaab ay la kulmayeen. Cadaab waad iska dhigi kartaa, laakiin riwaayaad asar waxaa ku sugnaaday gayi iyo aasaam yalqa asaamantii xagga suuratulfurqaan ku soo mar iyadana lagu keeni doono. Waa waadiyaal oo fii qacri jahannamo ah oo dadka ahlunaarka ah melilkii iyo carunkii iyo dhiiggii ka daatay oo ku ururo waay ceeshtaa lagu tuura. Fa sawfa hadda ka bacdiga yalqowna la kulmi doonaan gayan cadaab ama waadigaas. Ilaa man ma ogiye mankoo taaba tooba keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaadaas yadkhuluuna aljannatay galaayiin, walaa yudlamuuna lamana dulminaayo shay-anna laga dulmin maha. Jannaata cadni ay galaayiin waarasiinta jannadeed, allatii jannaatu cadnigii ahoo wacada araxmaanu ilaahiga raxmaanka ah cibaadahu addoomihiisa uu yabahay bilgeybi xaal ayin kuwa maqan. Inahu kaana wacdu, inahu rabbi kaana wuxuu ahaaday wacduhu yabahiisa ma'tiyan ku lagu yimaado ama aatiyan ku imaana. Laa yasmacuuna maqli maayiin fiihaa jannaadka fiigooda laqwan hadal bilaash, ilaa salaaman ubay maqlaayeen nabadgelyo iyo salaam. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannaha fiihaa fi ljannati risquhum cuntadooday ku leeyihiin bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtii. Tilka taadaas aljannatu oo jannada allatii tii waay nuurisu aan dhexashiinayno rabbi man aan dhexashiinaynay min cibaadinaa xaal uu ka mid yahay kaana ahaaday taqiyan ku ilahay ka cabsi. Fa sawfa yalqawna gayan ilaa man taaba ka soo reebay. Ee dadkii ambiyadaas ka wada dhashay ma wada xumaan, dadkii xumaaday kii tooba keena, atoobatu tajubu maa qablaha, dembigii way tirtiraysa, laakiin islaamkiina yajubu maa qablahu, asna wuu tiraa waxay ka horey wuu goyna. Laakiin hee khalafa min bacd fasawfa yalqawna gayan soo lama dhihin ilaa man ka soo reeb. Ninkii towbo iyo iimaan iyo camal saalixa laga helay saddexdaas. Camalkii saalix ma noqonayo hadduusan ahayn camal mashruuc ah oo ambiyada kay ku camal fali jirtay ah. Kolka saddexdaas ninkii laga helay, duulkii laga helay, kuwa ayaga jannay galayiin, wax laga dulminayo jannadaasana ma jiro oo camalkoodii oo dhan sawaabtiisa la siinaa. Jannaadka way kala tahay, jannaday gelayiin waxaa waaye jannaatu cadni. Oo cadni maxay tahay? Bimacnaa iqaamati nagaadi, janno weligeed lagu nagi yihiin laga guuray. Jannadaasna waatuu leeyahay raxmaanka ah oo addoomihiisa u dardaarmay. Addoommahaas waa kuwii cubuudiya iluuhiya laga helay oo rabbi caabuday, oo kuwii rubuubiyada keliya un addoonnimada ahaa, kuwa addoonnimadoodaas kuma ammaana, maxaa yeelay maqhuuriin waay, mudabbariin waay, waa la maamulaa ee addoommaha maaragtay camalkooda ikhtiyaarka kula yimid oo ilaahay caabuday waay. Bilqeybina maxaa loo wadaa? Ayagoo maqan oo ka maqan rabbi oo ayna arkayn yay rumeeyeen jannadii, ayagoon arkaynin yay rumeeyeen. Kolka aladiina yu'minuuna bilghaybi waa ee shayga ma aragtay cibaadahu bilghaybi uu u yabohay, ayagoon arkaynin yuu jannadaa u yaboohay. Maxaad u malayna hadday arki lahaayeen rabbi? Ayagoon arkaynin yay ka baqeen oo uluuhiye laga helay cibaado, hadday arkayeen maxay ahaan lahayn? Waa ka darin lahaayeen. Kolka hee innahu kaana wacduhu ma'tiya, ilaahay yaboohaas uu yaboohay addoomihiisa runta ah Janno uu yabohay, janno maatiyan, yaboohaas kii la imaanaya waay, waa ku imaanayiin. Aatiyana waa la dhihi karaa, kii imaanaya waay. Kullu aatin fahuwa maatiyun wa kullu maatiyin fahuwa aati. Wixii loo yimaado waa ku yimid, waxaad u timaadana, waxaad u tagtana waxaad u tagto oo waa ku yimid, wixii ku yimaadana waa u tagto, waa saas. Laa yasmacuuna fiiha laqwan, jannaadkiyaa la sifeeyey, laqwi ma maqlaan. Laqwi muxuu yahay? Waxaa horta u horeeya waa hadal oo bilaash oo laa faa'idata fiihi, maqalkaba uu ka soo koroodayo, wax macno hoos leeyahay la ark, ama hadal xunba oo shatmi iyo sabi iyo midna ma maqlaan. Maxay maqlaayiin? Salaam. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Malaa'igta unu soo geli oo salaami, yusallimu bacduhum bacdan. Waxaa kaloo leeyihiin risqigooday ku leeyihiin bukratan wa cashiya. Ee wuxuu leeyahay subax iyo galab qoraxda lagu garta. Ee qorax miyaa janno taalla? Wax lagu garto unbay leedahay haddana, oo waqtiyaashaasay leedahay. Maxaa yeelay adduunka markii la joogo qadada iyo ma aragtay subaxdii quraacda, habeenkii cashada, tanaa ma aragtay cuntona sideedaba waa inay waqti waqti leedahay, kaasay ku fiican tahay, sidaasay ku soconaysa. Kolka jannadaasna waa jannadii uu yidhi Rab aan dhaxashiinay, nuurisuha min cibaadina man kaana taqiyaa, ilaa man mogii taaba soo noqday oo wa aamana rumeeyey wa camila camal falay saalixan camalan camalkoo saalixan sugan, fa ulaa'ika kuwaadaas yadkhuluuna aljannatay galaayin, walaa yudlamuuna lamana dulminaayo shay an laga dulmin ma. Jannaati cadninay galaayiin, nagaadi jannaadkiisa, allatii jannaatu cadnigoo wacada araxmaanu ilaahayga raxmaanka cibaadahu addoomihiisa u yabohay bilgeybi xaal ay maqnaasho ku yihiin inaan arkay. Inahu rabbi kaana wuxuu ahday wacduhu yaweys maatiyan kula imaana. Laa yasmacuuna ma maqlaano fiiha jannaadkaas siigooda laqwan hadal bilaasha ma maqlaan, ilaa salaaman unbay maqlaan, lafdu salaam. Walahum ayaga waxay leeyihiin risquhum ay leeyihiin fiiha fi ljannati ku leeyihiin bukratan subaxdii iyo wacashiyan galabtiiba. Tilka taadaas aljannatu oo jannada allatii tii waay nuurisu aan dhaxashinayno rabbi min cibaadina addoommahayna xaal uu ka mid yahay man aan dhaxashinayno markoo kaana ahaaday taqiyan ku ilaahay ka cabsana. Wamaa natanazalu ma degnu yidhi Jibriil ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisa baan kusoo degnaa. Lahu rabbi wuxuu leeyahy maa bayna aydiina wixii hortanada, wamaa khalfanaa wixii gadaashanada, wamaa bayna daalika intaa wixii ka dhexaysuu leeyahay. Wamaa kaana rabbuka rabbigaadana nasiyan rabbi ilooba ma aha. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda waay, wal ardi allah rabbigeeda waay, wamaa shay rabbigiisa waaye baynahumaa ay bayna asamaawaati waalardi ahaa. Facbudhu rabbigaa caabud, wastabir sabar licibaadatihi ku sabar. Hal taclamu ma og tahay samiyan ku oo shabaha lahu lilaahi u eg ma og tahay waay. Meeshan waxaa waaye Jibriila ka daahay, waa meeshii waduxaa iyo la macnada leeyihiin. Kolka Jibriilkii ka daahay yuu nabiga yidhi maxaad intaan ka badan noo soo ziyaaran waysay? Waa kuu hiloobay, anna waa kuu hiloobuu yidhi, laakiin aniga amarkay kuma soo deguu yidhi, ama rabbi unbaan kusoo dega, rabbigaana talada haysta samaawaadkii ardada abuuray. Kolka adiga waxaad yeeli waxba degdeg in lagugu yimaado lagaa dib dhaco taa shaqadaada maha, ee cibaadada rabbi ku sabar, ilaahayse wax shabaha ma og tahay. Wallaahu aclam. Halkaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda 66 uu yahay raqamkeeda, suuratu Maryam ka mid ah. Aayaddii ka horreysay haddaan qabanno oon aayaddii waxay lamid macno tahay wadduxaa leyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka maa qala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi kadib dhacay, kolkaasuu u hiloobay Jibriil inuu arko. Jibriilaa u yimid, sideen ma aragtay idinkugu imaanaynaa yidhi, adinkoon cidiyaha iska jirayn oo cidiyihiina wasakda ay ku jirto, adinkoon rumayanayn, adinkoon shaarubka iska jirayn, baraajimta adinkoon dhacayn, aan dhaqaynin meelaha laalaabka xudunta iyo xaluska iyo kilkishi iyo meelaha lugaha iyo maaragtay hoostooda ay. Kolka wuxuu yidhi ilaaha markaas yaa u soo waxyooday calaa lisaani Jibriil, uu yidhi sidaa ku dheh: wamaa natanazalu ma degnuu yidhi Jibriil ilaa biamri rabbika, adiga rabbigaa amarkiisa un baan ku degnaa, aniga talada ayaa kuma socdo.
Wax alla wixii horteennaha ilaa yowmi alqiyaamati, wixii aan soo dheefno adduunye ah, wax alla wixii ka dhexeeyo hadda ilaa qiyaamaba laga gaaro, intaasoo dhan Ilaaha iska laho maamuluu yidhi. Waxaana ka mid yidhi aniga soo degidayda aan ku imaana taa un bay ka mid tahay. Rabbigaana nasiyan ma aha oo kuma iloobin, hamoodin ma aragtay iloosho uu ku iloobay inaanu imaan waayo. Maxaa yeelay samaawaadkii arladii wixii ka dhexeeyaba asagaa maamula. Kolka adiga waxaad yeelay Rabbi caabud, cibaadadiisaasna ku sabr. Waxba adiga inuu waxyiga degdeg kugu yimaado, inuu kaa yar dib dhaco, midda adiga kuma khusayso. Miyaad og tahay Rabbi wax la magaca? Maya. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir sabra licibaadati. Rabbi cibaadadiisana ku sabr. Nabigaa loo yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ummatuhuna uswatun lahu, isagay ku raacaysa waa loo yidhi. Hal taclamu, ma ogtaha, lahu lilaahi samiyan kula magaca oo Allah waxa la yidhaha miyaad ogta? Ama samiyan ay mushaabihan mid shabaha ma jiro. Wayaquulu linsaanu, wuxuu leeyahay insaankii bani aadamka, aidaa maa midtu, markaan dhinto, lasawfa hadda ka bacdi maa ukhraju laysoo bixina xayan xaalanay ku nool. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanka ma uusan xusuusanayn, annaa annaga khalaqnaahu inaan abuuranay min qabl horaa, walxaal lam yaku shay-an asan ahayn. Fa warabbikaan ku dhaartay rab lanaxshurannahum, kulminaan oo kulminaan oo kulminaan kuwaas oo qiyaamaha diiday oo gaalada, washayaadiinana waa kulminaynaa shayaadiintii dhumisay. Uma bacdigeed lanuxdirannahum, xaadirinaanoo keennaan xawla jahannama, jahannamo gaararkeedaan soo xaadirinaynaa, jisiyan xaalay yihiin kuwa jilbaha ku kuuda ku fadhiya arruman. Uma bacdigeeda lanansicanna, siibnaan oo siibnaan, min kulli shiicatin, jamaaco kulligeed, ayuhum koodii ashaddu daranoo citiyan madax adeeg cala araxmaani, Ilaahay raxmaankaa korkiisa lagu madax adeega ku daran yaan siibaynaa. Uma annaga, uma bacdigeeda lanaxnu annaga, wuxuu Rabbi, aclamu waan ognahay, biladiina kuwii aan ognahay, hum ayaga owla owla oo saliyan gelid bihaa naarta la galana annagaa ma aragtay ninka ku owlaha annagaa og. Wa yaquulu linsaanu yaa lagu jeedaa yidhi ee kullu munkiri lbacth, qiyaamaha kii diidoo dhan aa lagu jeedaa. Wa calaa ra'sihim kufaaru Qurayshin waman naxaa naxwahu. Kolka wuxuu leeyahay insaankaas, war markaan dhinto miyaa haddana anoo lool isoo bixina? Kolka waxaa la yidhi wax yar hadduu caqligiisa u noqon lahay, hadda daliil caqliha la tusay. Awalam yara linsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa masalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Waa kolka muu xusuustaa la yidhi inuu Ilaahay markii horeba abuuray isagoon waxba ahayn. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu caleyh. Asagii rabbigii meel ebera ka bilaabay, asagoo la abuuroo dhintoo kala gogoay haddana lasoo celiyo, tanaaba ka fudud. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leey munkirilbacsiga ah, aidaa maa mitu, markaan dhimaado, lasawfa hadda kadib yaa ukhraju laysoo bixinaa xalay xayan xaalanay ku nool. Awalaa yadkuru linsaanu, ma uusan xusuusanayn, annaa annaga khalaqnaahu inaan abuurnay min qabl horaan walxaal lam yakun shay-an asan ahayn. Wallaahi aan ku dhaartay, Rabbi nafsadiisa ku dhaartay, inaan kulminayo yidhi kuwa baxsiga qiyaamaha diiday, shayaadiintii dhumisayna aan la keenaa, gaararka naarta gaararkeeda inaan la fariisinaa. Kolka waa kala daraayeen ru'asadooda, alashad falashad, kan ahoo maaragtay cutiyan Rabbi maaragtay jaraa'ada iyo kibirka iyo inkaarka kan ugu daran, kaasaa horta la siiga, kaasaa la siiga. Annagaana ogayo Rabbi kan naarta in la geliyo horta ku owleysan, saasaan yeelayna. Fa wa rabbigaan ku dhaartay lanaxshurannahum, kulminaanoo kulminaan, washayaadiinana waa kulminayna, uma lanuxdirannahum, xaadirina xowla jahannama, jahannamo gaararkeedaan xaadirinaynaa, jithiyan. Ee jithiyanta waxaa waaye jilbaha inaad saa ugu joogsato, halkaa jilbahay ku taagan yihiin siduu Rabbi ku samaynayo kaasay sugayiin, waatan sida lagu samaynaa. Uma bacdigeed lanansicanna, siibnaan oo siibnaan, min kulli shiicatin, firqo kulligeed, koox kulligeed, ummad kulligeed, ayuhum koodii ashaddu darnaayo cala araxmaani, Ilaahayga raxmaankaa korkiisa citiyan madaxaday ku daraa kiyaan siibaynaa. Uma bacdigeed lanaxnu, khabar oo bacda khabar, umada laysugu cadfay waay. Lanaxnu annaga aclamu waan ognahay Rabbi biladiina kuwii aan ognahay hum ayagaba owlaa owlo siliyan gelid bihaa binaari la galo, kuwa ka owlaha bihaa bijahannama ayaan ognahay. Wa in minkum, adinka idinka mid maaha, ilaa waariduhaa, jahannamadaas kii arooraayo waay.
Kaana wuruudkaa wuxuu ahaaday xatman kula gooy maqliyan la xukmiyey calaa rabbika, rabbigaada korkiisa lagu gooy. Uma bacdigeeda nunajii waa korinaynaa aladiina duulkiiyaan korinaynaa ittaqow cabsadeen. Wanadaru dhaalimiina dhaalimiintana waa ka tegaynaa fiiha fii jahannamaan uga tegaynaa jisiyan xaal ay yihiin kuwa ayagana arrumanoo fadhiya. Ee aayaddan waxay aayadda waciidka ugu daran waay. Axad idin ka mida ma jiraa leeyahy, kaafir, faajir, mu'min, insiga dhan, insiga jinniba naarta kii arooraayo waay. Wa in minkum ilaa waariduha yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Ee wuruudka waan geli un, laakiin dhowr tafsiira lagu fasiraa. Kol waxaa laleeyahay qiyaamo maxsharka markii la taagan yahay xarasaat alqiyaama banaankeeda yaa naartii la keenay, markaasaa la wada argagaxa ee dadkii o dhan waa wada arkaa, ma og tahay. Qole waxay dhahan wuruudka waa saas, qolana mahe waa wuruudka waariduha waa sida hadda ayadahan daliilinaaye, shub waa lagu daadana. Kolka ninka mu'minka ah bardan wasalaamanay u ahaana. Tafsiirna saasaa leeyahy. Tafsiirna wuxuu leeyahy wuruudka waxaa waaye jidkeedaa la qaadaa, jid siraadoo naarta koryaallaa la maraa, ee naartiyaa loo arooray. Kolka waxaa ka mid ah ninka lamxil basari kal barqilkhaad hilaac ahaanu u maraa, nin wuxuu u maraa sida dabayshoo kale, nin wuxuu u maraa ka ajaawidilkhayl faras orod badan oo kale, ninka ajaawidi rikaabi sidii geeloo kale, wa minhum man yamshi wa minhum man yuqardal. Sidaasaa lagu gudbaa. Malaa'igtiina gaararkay ka taagan tahay, waxay leedahay rabbi sallim sallim, saasay ayadana leedahay. Inta waa lagu fasiray. Calaa kulli xaal naartii nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam axad Beder iyo Uxud joogay ma galaan. Caaisha ayadan soo deliishatay wain minkum ilaa waariduha, kolkaasuu uma nunaji aladiina taqow, soo ma arkaysa. Calaa kulli xaal meesha waa loo arooraa, laakiin hee nin walba siduu camalkiisa ahay fi dunya, camal wanaagsan kii lahay midba darajadiisa kaasuu ku dulmaraa. Wain minkum maa minkum adinka idinka mid maaha ay axad ilaa waariduha naarta kii arooraayo waay. Kaana wuruudkaa wuxuu ahday calaa rabbika rabbigaada korkiisa xatman kula gooy, ilaa waa dhaca maqliyan la xugmiy. Uma bacdigeeda nunajii waa korinaynaa rab aladiina kuwii ittaqow xabsadeen, wanadaru dhaalimiin dhaalimiintana waa ka tegaynaa jafiyan xaal fiiha fi naari ee rumayin halkaasu ku baaqi ahaanaya. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim gaalada dushooda aayaatuna haddii lagu akriyo bayinaatin xaalayin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu kufriyeen liladiina duulkii waxay leeyihiin aamanuu rumeeyeen ayulfariiqayni labada kooxood mideeba khayrun khayr badan maqaaman guryaha wa axsanu ku wanaag badanu nadiyan meelaha la fadhiisto majaalis koodidda. Wa kan badanaa ahlagnaa intaan halaagnay rabbi qablahum ayaga hortood min qarnin ummad ah, kuwaasoo hum ayagaba axsanu wanaag badan asaasan alaabta iyo werri iyo mandarka araggaba kaga quruxsan. Kolka gaaladiiyaa kolkii waxay leeyihiin war adinkan Daarul Arqam binu Arqam isugu tegey oo waxaad haysiin la arkay iyo annaga qusuurtaa ku jirna oo waxaas furush iyo gogol haysanna oo ragga maaragtay meesha annaga naadigaynaa ragga imaana uu tirada ka batay, annaga iyo idinka yaa fiican, sidaasay leeyihiin. Khayr kolkaa waxay isaga qiyaasanayeen ee ninkii adduunka hadda ku fiican yaa aakharana ku fiican, yaa u sheeguu yidhi qaalib dadka adduunka ku fiican aakhare inay hallaabaanay u dhow yihiin. Imisaase ayaga hadda quruxooday isla yaabeen, waxay la yaabeen ma aragtay xoolaha ay haystaan iyo alaabta. Imisaa dad ka qurux badan ayaga oo ka alaab badan an halaagnuyi rabbi. Waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim gaalada dushooda aayaatunaa haddii lagu akriyo bayinaatin xaalay tahay tacad aayaadkaas, qaala aladiina waxay yidhaaheen kafaruu kufriyeen liladiina duulkii waxay leeyihiin aamanuu rumeeyeen, waa la wada hadla, ayulfariiqayn labada kooxood mideeba annaga iyo mu'miniinta khayrun khayr badan maqaaman ay manzilan guryaha wa axsanu wanaag badan nadiyan makaanu koob meesha majaalistoo ragga isugu yimaada kaynee ku quruxsan annagaa ku quruxsan saasay ka wadaan, qiyaamana waa idinka ficnaanaya ay leeyihin. Wa kam imismaan ahlagnaa kam kasiiran wax badanaan ahlagnaa halaagnuy rabbi qablahum hortood oo min qarnin ummado ah, qarnigaasoo hum ayagaba axsanu wanaagsan asaasan mataaculbeyd alaabta guriga la dhigo iyo werri iyo bidhaanta madarkaba kaga quruxsan intaan halaagnay badana. Quldha man kaana ahaaday fi dalaalati baadifigeeda ahaaday falyamdud ha ziyaadiyo lahu asaga arraxmaanu ilaaga raxmaanka madan ziyaadin ha kordhiyo, xataa idaa ra'ow markay arkaan gaaladii maakii yuucaduuna loo yabohay ima alcadaaba inay arkaan oo qatli iyo asri dil iyo qafaala, wa ima saacata qiyaamahaba inay arkaan mida ka ahaataba Fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan, manay ogaan doonaan, huwa asagaba sharun shar badan, makaanan min makaanin ku shara badan, wa adcafu ku taag daran, jundan ku taag daran. Wayaziidullaahu ilaahay waa ziyaadinaa aladiina duulkii ihtadow hanuuneen hudan hanuun u ziyaadina. Waalbaaqiyaatu baaqiyaadka yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaada agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaabin abaalmarinay ku khayr badanta, wa khayrun maradan makaanu noqosho meel loo noqdana waa ku khayr badanta. Kolka waxaa waaye qul man kaana fi dalaalati falyumdid lahu raxmaanu maddan. Awal waxaan ayadan ku fasiri jirnay ninkii maaragtay dhunsan adduunkaa loo waasicina, laakiin raajixa sidaas ma uhuu leeyahay. Aslanba ninkii baadiyeysan ileen dembiga dembiguu dhalaa mogta, dembigii unbaa lagu sii wadaa un sidaas waaye. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu isma. Tafsiirkaasaa raajix og, wallahu aclam. Kolka xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna tii horey la socota, ayulfariiqayni khayrun maqaama wa axsanu nadiya sooma aynan dhihin. Kolkii wixii la yawaahay ay arkaan gaalada oo muxuu yahay cadaab oo adduunkan la laayo oo la qafaalo ama qiyaamahaba uu ku dhaco, markaasay ogaan doonaan labada firqo qolada makaankooda uu xumaan badan yahay oo jindigooda iyo dadkoodii andiyadoodii ay ragga jooga ay ku daciif badan yihiin, markaasay ogaan doonaan. Wayaziidullaahu aladiina htadow hudanna maxay daba socotaa? Qul man kaana fi dalaalati falyumdid lahu raxmaanu maddan. Axadkii baadi ah baadinimadii unbaa ilaahay kusii ziyaadina, ee axadkii hanuunana hanuunkii unbaa waaragtay wax u ziyaadina, ilaahay wax ugu ziyaadina hanuun. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun maradan. Taasna xaggee u socotaa? Ee waxaa waaye qoladii yidhi ayulfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiyan yidhaaheen, war baaqiyaatu saalix adduun waxaad ku hesho waxba kuu tarima, baaqiyaatu saalixaadka yaa ilaahay agtiisa abaal marinta ku khayr badan, meeloo noqon waa ku khayr badan. Oo baaqiyaatu saalixaat maxay tahay? Min sawmin wa salaatin wa zakaatin wa xajin wa sadaqatin wa silati raxmin. Waxaa ka mid ah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Kuwaasaa baaqi ah oo wax taraya ilaahay agtiisa, ee waxaan aad ku faanayseen maxay tarayiin? Waa kolna waxay leeyihin qul man kaana fi dalaalati falyumdid lahu raxmaanu madan, mubaahala waay, wallahu aclam. Mubaahalo oo waxaad yeelaysiin annaga iyo adinka qolada baadi ku jirta baadida allah usii badno. Wa inaa aw iyaakum lacalaa hudan oo fii dalaalin mubiinin. Qulna man kaana ninka ahday fi dalaalati baadi fiigeeda ahday falyumdid lahu ninkaas axadkaas arraxmaanu ilaahayga raxmaankaa u ziyaadiye madda ziyaad, baadinimadii allah ku sii wado. Kolka haddii baadi inaad tihiin aad qirsanaysiin, baadi aad tihiin ma dhibsanaysiin, allah idin sii dhumiyo, ilaahay raxmaan ha idin dhumiyo. Ee sidaas ogaada, ma diidaysiin, raalli ku ahaada, maxaa yeelay adinkaa yidhi waa toosannahay. Ee ninkii annaga iyo adinka dalaalo ku sugan dalaalada allah ku sii wado. Xataa idaa ra'ow markay arkaan maakii yuucaduuna loo yooha, ee yuucaduuna loo yabahay, oo waxa gaalada loo yabahay maxaa tahay? Ima alcadaaba hadday arkaan cadaab ay fi dunya wahuwa alqatlu waalasr, wa ima saacata qiyaamaha bay arkaan oo qiyaamaha ku dhaco, fasayaclamuuna markaasay ogaan doonaan man huwa man axad huwa asagaba sharun shar badan makaana ku shar badan waadcafu taag daran oo jundan ku taag daran. Wayaziidullaahu ilaahay waa ziyaadinaa aladiina duulkii ihtadow hanuuneen hudan hanuunu u ziyaadina. Waalbaaqiyaatu kuwa haray asaalixaatu oo susuuban yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaada agtiisa ku khayr badan, hawaaban min hawaalin abaalin, wa khayrun khayr badan oo maradan makaa noqoshana ku khayr badan. Afara'ayta ii sheeg aladii kii kafara kufriy biaayaatinaa ku kufriy oo waqaala yidhi la ootayanna wallaahi la ootayanna la isiiyaa la isiiyaa maalanaa la isiina wa waladanaa la isiina. Ninka yidhi ii sheeg adalaca alghayba haybiyuu ogaaday kaas, am ittakhada ma yeeshay cinda araxmaani ilaaga raxmaanka agtiisa cahdan ballan miyuu ku yeeshay? Kallaa ma siinayno, ma aragtay welad iyo maaltoona ma siinayno. Sanaktubu waa dhawaynaa rabbi maakiyaan qoraynaa yaquulu uu leeyahy, wanamuddu waa ziyaadinaynaa lahu asaga min alcadaabi aan u ziyaadinaynaa maddan ziyaadin, wanarisuhu waa dhexlaynaa maakiyaan dhexlaynaa yaquulu uu leeyahy, waya'tiinaa waa noo imaanaa fardan xaal asaga keligiis. Waka ayaddana sidaas waaye. Ninka Caas binu Aawi waa in la yihaa iyo Khabaab binu Arad, labadaas aayaddan yay ka sheekaynaysaa. Wallaahu aclam.
Intaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.